Dadka magafayaasha idinka keenaya, aniga yarkaa Bisla ah baa ayaa dhib ii geystay, wuu i garaaci jiray, jugtiisa ilaa hadda way igu soo kacdaa, Bislaan dacwo ka ah. Anu waxaan ugu jawaabay, walaalkayow, hal qof baa tahay.
Cumarow, waxaa soo qabataa wiilka Owsil ugu qoran tahay Owsil. Waa wiilkaas wuxuu dhahoyaa anaa Bisla sheeka idinkaga haya, soo qabtaa.
Haa, sugaya, waa anaa u degaya. Marka waxaan ku yidhi habeenkaas
Dadkan qaarkood been waayo, ogow Fiifiyaata og sheekadaas.
Haa, dadka qaarkood waa filin. Fiiri, waxaan ku dhahay anu markaa mataqaanaa Cumarow, waxaan ku yidhi, dhegeyso walaalow, hal qof baa tahay, waa ishayn kartaan. Ninkana maadaama isku reer tihiin, anu hal qof waxba kama qaadi karnee, waa inay dhalinyaro dhowr ah timaadaa ugu yaraan, haddii kale ninka sawirkiisa meesha iskagama soo dhejin karno. Isku filan baa markhaati ka in yar kadib bilood waxay tiri, waa laydinka soo dacwoodo, Bisla qabyaalad miyaa ugu hiilinaysaan? Maxaad dadka aad u eryeysaan markay Bisla ka dacwoodaan? Isku filan ma beentayba? Arrintaas oo kale marka hore noo timi, kumaanan degdegin, dan way soo badatay, ma fahanti? Luuqiyaa loo soo gelinaya, qolkan saarnahayba Bisla Bisla soo qorayeen. Aniga garaadka waa is aragnay markay Maraykanka anaga saaka noo ahayd subaxii, qolka qaladiida isugu imanay. Wuxuu yiri, waxaa wadaan waa ciyaar ciyaar, daartana magafayaal qabataan, ordoo soo qabta kuwa Soomaaliya jooga ama caruuraha Soomaaliya jooga inay tahriibaan rabaan, xirxira intaa nimanka wax garaacay raadinaysaa. Waxaan ku yiri, Bislow, dhegeyso, ani hal wiil baa noo yimi wax oo halkaas soo koray lifeka oo kaa dacwoonaya, hal wiil baa aragnay. Dee inta wiilkaas inka badan imanayso, innocent until proven guilty aniga agteeda ka tahay baa iri, laakiin dad badan hadday yimaadaan waa la dhegeysanaya, ogow. Markaa kadib baa malaha qolka isku filan maanta galabta isugu tagay. Caawa yaa noo yimi? Waxaa noo yimi sideed qof oo kala qabiila, oo saddex ka mid ah, afar ka mid ah ay Jidwaaq yihiin noo yimiday. Walaalkayow, dadkaas arrinta isku wada raaceen ay sheegeen Bisla, aniga hal mid aan kareerda ku siinaa, intii magafana loo keenayay waa ninkii ugu roonaa, ugu naxariis badnaa. Runta hadaa la rabo, gabdhaha Bisla inuu taaban jirin waa laysku wada raacay, taas shaki kuma yaallaa, shaki waaye. Macaa dadkii dacwadda ka sheeganaya waxay yidhahdeen hablaha muu taaban jirin, wuuna u naxariisan jiray, laakiin uu telefoonka hayay, birta tuumbada ku jirtana hayuu dadka la dhici jiray, taas way isku wada raaceen. Yar Khaalid
Maxaa dadka lala dhici jiray? Bir baa lala dhici jiray.
Wax eeg, waa tuumbo, tuumbada waxaa ku dhex jira bir. Omaro, tuumbada dadka waxaa u dilaysaa bir baa ku dhex jirta. Yar Khaalid la yiraahdo Bartiraah oo ninka jaadka ah Haa, oo ninka jaadka ahaa baktiga kaga soo dhigay, oo isagoo meyd ahaana ku socodiya xeradana inuu dib kasii garaacayna, saddex qof baa sheeg, afar qof baa sheegtay yarkaas.
Bir baa la dhex geliyaa tuumbada, bir baa la dhex geliyaa, Fifi.
Marka weli yarkaa inuu naftiisa macnaha gacantiisa ku garaaci jiray moora u baahannahay, faamilka u baahannahay inay yimaadaan laga dhintay. Waxaan u baahannahay markhaatiyaal badan, kaasoo kale kuma soo oogi karna, laakiin dadka inuu garaaci jiray way ku caddahay. Ku socdo.
Ozilka daaqada soo qabsadhe.
Iyo hal mid aan ku daraa. Iyo inuu ka qaadan jiray alaabadooda.
Omaro, ani markaan booday mataqaanaa, wiilka arrinkiiska markuu dhahay ma soo marin Libiya, qolkayga waa aniga ku celiya su-aasha, miyaada Libiya marin? Maya markuu dhahay, markaas ani inuu been sheegaya caddaata.
Saasuu yiri saakaana.
Halkaasaan kaga booday.
Osil, Osil soo qabto, waa kan. Ay, bal Osil hadal haye.
Hi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ilaa caaway soo qabtaan lahaa imidar arkin marmarinaya, ma garatay?
Soo dhowow.
Ku soco.
Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa, daawadayaashana waan salaamayaa. Kolley iskuma fiicnin hadalka, laakiin xaqiiqada jirta ayaan idinka sheegaya xerada oo Bisla joogay.
Waad soo martay miya adigu?
Haa, waa soo maray. Anigu waxaan soo maray 2015-kii dhammaadkiisii.
Haye.
Xeradaas meeshii ku taallay baan idiin sheegayaa iyo magaca la odhan jiray xerada Axmed Daqiiq baa la dhihi jiray. Ninku wuxuu ahaa Jaadiis, meeshana waxay ahayd Liibiya iyo Jaad dhexdooda, ma garatay? Xeradana waxaa la dhihi jiray magaceeda Axmed Daqiiq.
Codkaaga wax yar dalac buu adoo raalliya.
Haye, kolley gurigaa la hurdaay. Hadda ma maqashaan?
Mhm.
Haa, ku soco.
Marka xerada Axmed Daqiiq baa la dhihi jiray. Waqtigaan soo galay Bisla wuu joogay, waxaanu ahaa dadka telefoonada u garaaca dadka. Niyow, markii xaqiiq ama runta laga hadlo oo cidna aan la dulmin, laakiin anigu aan maadaama ay tahay bil Ramadaana, wixii indhaha igu tusan baan ka hadlaya. Niyow, ninkaa Bisle la dhaho, sida maaragtay dadka qaar wax ka sheegayaan ma ahayn ninkaas dumarka horta ma taaban jirin.
Kor noo hadal, Kor u hadal niyo, ma ku maqlaanay, si fiican kugu maqlo.
Hay hayeyso, ninkaa Bisle la dhahaa horta dumarka ma taaban jirin, ma garateen?
Mhm.
Raggaa xoogaa wuu yar cagajuglayn jiray.
Mhm.
Anigayga kula hadlaya, kolley maruu ii yar cagajugleeyo ama tumbo way iska jirtay, laakiin dilitaan saxa haddii la dhaho oo qofkaasu dee dilay, anigu ma arki jirin taas mar xaqiiqada laga hadlo, ma garateen?
Mhm.
Waxaa jiray dhalinyaro baxsatay oo sida nin Hargeela la dhaho, cid ka hadlaysa ilaa hadda ma jiro. Ninka Hargeela la dhaho wuu baxsaday, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, nin waxaa jiray Axmed Daqiiqa ay walaalahaayeen, magaciisa hadda wuu iga baxsan yahay. Dadka ninkaas dadka dili jiray, weliba ninkaa dadka wuxuu la dhici jiray haraati buu kugu dhufanayaa ilkaha ilaa cunaha maaragta ayuu haraati kaa gelinaya, ma garata? Ninkaasaa markaasi xunu dilay. Markuu qof baxsadana waa lasoo qaban jiray. Geed timira oo xirada ku dhex yaalay ayaa inta gacmaha inta laga xidho maaragta, gacmaha laga xidhayaa, kadib iyo lugaha waa lasoo fooroorinaya.
Waaba Yarkaas yarka la sheegayo uu ninku intuu soo diray gaariga kasoo tuuray uu geedka ku xiray habeenkiina.
Way jiraa dhalinyaro badane. Marka waa lagu soo fooroorinaya. Marka qofka waxaa laga garaaci jiray baabacada, meesha baabacada maaragtay cagaha laga socdo, halkaasa lagaa garaacayaa, kadib baa midnimo lagaga kacaya, laakiin marka lagu
Yaa garaacaya? Yaa garaacaya?
Waxa garaacaya marka koowaad jaadiska, kuwan jaadiska Liibiyaan maaha nimanku, waa jaadiis madow waaye oo xerada haysta dee.
Chad iyo Libiya ma xuduud bay leeyihiin?
Meesha dadka qaar iska leeyahay Liibiya xeradan bisla jooga, Liibiyaba maaha, waa waxa weeyaan magaf, waxa weeyaan magafo oo laakiin Chad iyo waxa udhexaysaa iyo Liibiya.
Waxaan ku weydiinayaa Oslow, Marka laga yimaado saxaraha, waxaa lasoo maraa meelo badan baa lasoo maraa.
Hay, saaxiib.
Marka meesha aad sheegayso waa Libiya afkeeda ugu horeeya, soo maha, intaan Libiya lasoo gelin?
Waa xuduudda waaye, xuduudda.
Ha, okay, waa sax. Waa meesha ugu horeysa oo Libiya laga soo galo marka laga yimaado saxaraha.
Haa, marka dhalinyaro badan oo hadlaysa caawan maqlaya oo lahaa Kufra, Kufra maahe, magaalada magaceeda Yurubiyaana la dhahaa.
May kufra may oran dhalinyartu, Axmed Daqiiq bay ugu yeerayaan xerada.
Daqiiqay wada dhaheen kulley.
Haa, marka haddii aan ku socdo topica Bisle, niyo Bisle anigu waxaan usoo joogay maalinkii uu baxayay, dhalinyaradu kaga soo tegay meesha ayaan anigu ahaa, ma garata, ee ku hadhay. Wallaahi bilaahi anu ahaan horta waxaan joogay xerada 6 bilood oo maaragtay lacagta dadka lacagii wax igu dhinaayeen, dadka la garaaci jiray. Maalinku naga soo baxay waxaan usoo joogay dhalinyaradii oo dhammaantay saf wada galeen oohin sidii maaragtay.
Maya, su-aalaan ku weydiinaya, ii kaadi. Bise weligiis wax garaacaya maad arkin miya?
Walaal dee horta tuumbadu way iska jirtay dee, oo nin kasta dad yar waashay.
Dadka way Qabatimeen tuumbadaaba rabnaaba, tuumbada yaa dadka la dhici jira?
Horta walaal, Bisle tuumbada isagoo Ilaahay been anu waa bil Rabadaan baa lagu jiraa, maalinka qiyaamo waa la weydiinaya. Bisle isagoo intuu qof fadhiisiiyey tuumbo gacda ku saaraya weligay ma arkin, ma garatay? Ma wixii iga horreeyey mise inta aanu aan joogay?
Maya, yaa garaaci jira? Ninka kale noo sheeg dadka garaaci jira marka magaciisa.
Walaal, mid xerada waxaa joogay mid Cabdilaahi la dhaho, waxaa kaloo joogay dhalinyaro badan, ma garatay? Laakiin ani ninka Cabdilaahi la dhaho oo weliba aan kaga imide, ninkaas aniga si xun ii garaaci jira, ma garatay?
Oslow, ma maqlaysaa aniga?
Ha.
Oslow, aniga su-aal ku weydiinaya marka, okay.
Hay.
Oslow, Bisle xerada ma nin baa ka sarreeyey mise saa ugu sarreeyey?
War horta niyow aan kuu sheego, waa laga sarreeyay Bisle, laakiin Bisle meesha sanad buu joogay. Nin wuxuu ahaa lacagta laga soo bixin waayey oo ku rafaaday oo isaga addoonimaa loo haysan jiray niyow, xaqiiq marka laga hadlo, ma garatay?
Okay, waxa aan ku weydiino keliya ka jawaab, saaxiib. Shaqada uu qaban jiray maxay ahayd oo ninka Carabka uu qaban jiray?
Keliya wuxuu ahaa horjooge ama telefoona dadka u wacwici jiray.
Wuxuu ahaa horjooge ama dadka teleefanada ugu wici jiray, okay. Dadka bulshada Soomaaliyeed oo meesha uu horjoogaha u yahay qaab noocee buu ula dhaqmi jiray?
Wallaahi horta dumarka wuu fiicnaa oo dumarka waxba muusin jirin oo ma garatay?
Dumarka waxba ma gacan ma saari jirin, waxna waa siin jiray, waa u fiicnaa dumarka.
Raggana saaxiib waxba ma dili jirina, wuu hanjabi jiray, laakiin hanjabaad.
Okay, ma jirtaa maadaama uu horjooge ahaa hadday nin isku dhacaan oo kale ama is af dhaafaan inuu tuubo ku garaaci jiray?
May, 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 may. Anigu waxaan usoo joogay intuu hanjabo ayuu gaaru la bixi jiray, ku odhan jiray: "Waryaadheen, war meesha anii maad igu dilaysaan? War waan idiin hanjabayaa." Saasaa
Okay, horta hal mar aan ku weydiinaa Oslow, xeradee waa, ma tii hore mise tii dambe?
De walaal, waa idiin soo wadaay, dhegeysta, aan hadalka iga dhex gelin.
Ayo, hal mar ha dhamee, hal mar.
Walaal, dhalinyaradan waxaan usu joogay inta la yidhaahdo intuu Carabku yidhaahdo dadkaa garaaca ayuu intuu gaaru la baxo odhan jiray: "Saaxiibayaal, meesha anaha igu dilna, idina lafiina maaragta ku waayine, walaalayaalo, waan idiin hanjabayaa, laakiin ha samaynina waxaa." Kadib markuu Carab ninka markuu soo istaago, ninka xerada haysta ayuu intuu tuumba qaatay odhan jiray: "Waryaa, wallaahi waa kii dhaqaaqa," tuumbada dhulka la dhici jira, ma garata?
Okay.
Laakiin hal qof oo tuumba ku dhuftay wallaahi ma garanayo, laakiin wuu hanjabi jiray dadka, hanjabaadaas qof waliba ka cabsan jiray.
Waa u hanjabi jiray. Okay.
Ha.
Muddo inta adigu og tahay, muddo intee leeg buu hor joogay?
Anaaba kuu sheegay, anu waxaan soo galay 2015-kii bishii 12aad, ilaa waxaa la joogay 2016-kii bishii saddexaad. Isaguna wuxuu naga soo baxay 2016-kii bishii labaad dhammaadkeedii.
Okay.
Imse bilood noqonaysa?
Su-aasheeda kale waxa weeye, adigu ma wax kasoo jeedaa dowlad deegaanka?
Haa.
Dowlad deegaanka kasoo jeedaa. Okay, waa mahadsan tahay. Yaa wax kaloo su-aalo qaba ninkan?
Anaa su'aal u qaba.
Way nin wax bartow hal
Horta maanta dhan baa ku dhegeysa, wax idinkaadi horta abo, maanta dhan baa ku dhegeysanayay. Horta fiiri, nin waxaa tahay soo qorjaysnaa oo wixiisa already buuggiisa wata, notekiisa wata markaa Let me finish, let me finish, let me finish, waryaa, let me finish.
Walaal, may.
Adiga Bella, xadgudubka jooji, Bella.
Let me finish, saaxiib, let me finish. I have every right to finish. Mood gal manage gal mood. Yo, listen. Waryaa, waxaan kuu sheegaa.
Na'da jooji, jannada jooji, waa la
Haye, waa joojinaya.
Waa khaldan walaal,
Dhegeyso. Iga xanaajin, haddaa xanaaqa anigu waan ogtahay, gaalaa noqonaya, waxaa noqonaya codka sidii gaalada. Dhegeyso. Yo, waxaan kuu sheego saaxiib, ninkan ma marsiyo uma raadin kartid. There is no way aad ku badbaadin karto.
Okay, adigu qofku dilay video maad ka haysaa?
Shan iyo toban qof oo aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maya, maya, anuu bisle waxba igama gelin.
15 qof oo kala noocaa timid oo ninkan qof walba wax gooniya ku sheegtay.
Dee walaal dhegeyso horta ma dee walaal dhegeyso.
Marka adiga inaadan meesha ka socota, I don't know you, but there is no way anaga aan u bedeli karta inaadan.
Dee horta dhegeyso Dee Omar, walaal, ma xaqiiqada ka hadlaa mise dad baan dulmiyaa walaal?
Horta fiiri, horta mudgal mudgal horta mudgal ninka aad u doodaysa wuxuu yahay kuu sheegaa, mudgal mudgal.
Rabadaan baa lagu jiraaye.
Heedhe, heedhe, inaad sug sug adiguna Bella mudgal Oslo adiguna mudgal.
Waryaa, ninka aad u doodaysa waa ninka la weydiiyey hal su'aal baa la weydiiyey.
Inaad suga suga sug suga. Bella, Bella, horta fiiriya, dad waaweyn baynu nahay.
Abo, dee ninka maanta dadku waxay
Qolka inaad suga hadda Bella, adiga inaad inaad Bella mid samey, isugu isku filan fiqiya sug fiiri.
Kafeega kuleela ku cabe waa waree.
No, no.
Bella mid samey, Bella mid samey. Halo, halo.
Kare.
Horta bal suga, horta hadalkan kale hello. Fiiriya inaad inagu inaynu qofka maagaya oo dhahaya saanuu samayn jiray, saanuu samayn jiray, soo dhaweyno qofka dhahaya anigu run baan sheegayaa.
Waxaan ku jawaabay keliya waxaan ku yidhi
Fiiri, labada dhinac baan dhegeysano, labada dhinac baan dhegeysano. Qofka iyana u calaamada sida ilmaha dhalay Meesha waa isku wada nimiye.
Aan dhamaysta marka.
What you talking about?
Okay, Ozilo. Horta abaa waxay ii kaadi, abaa FIFA waxay ii kaadi.
Bahalkiisa private buu
Ozilo, ninka aad u doodayso, the first red flag. Fiiriya, America ku noolahay. Every day waxaan daawadaa Investigate Discovery Channel baan daawadaa. The first red flag horta ninkaan u doodayso uu suubiyey, su-aasha Khaalid Mulla uu weydiiyey, weligaa Allaha Libiya ma tagtay? Iyadoo uu tago oo la og yahay.
Maya,
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan sugda isahayniyahow. Wuxuu yidhi no. That right there is a red flag. Taasaa horta beentaada dhan meesha dhigtay, waa number one. Number two, hadduu dad salaaxi jiray iyo haddii intii la dhaho waryaa waan ku daynayaa hebelkan adigana soo garaac iyo I don't care. Magafe waxaad u ahayd volunteer. Volunteer markaa tahayna saaxiib, hadda Maraykanaa joogaa, hadduu qof qof soo dila aan gaariga ku qaado, anigana chargiga waan qaadanayaa. Aniga marka inta dad igu imaato saan buu ahaan jiray, kan buu ahaan jiray, no.
May dhegeyso.
Horta waa inaad dhahdaa Libiya waan soo maray.
Okay, waa hadashay, dhegeyso marka.
Idhegaysadee, tahriib baan ahaa, Libiya waan soo maray, waxna cidna kuma soo gaarsiinin ee dadkaa wax soo gaarsiiyo kaalay ii keena, taa waa wax la gartay. Laakiin Libiya ma tegina, no, that's a red flag, boy. I'm not buying that.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, dhegeyso walaal, dhegeyso, waa hadashay, dhegeyso. Anigu meesha walaal waa soo maray, anuu bisla ma aqaani, ciduu yahay ma aqaani, meeluu kasoo jeeda ma aqaani, ma garatay? Anuu xaqiiqada bil rabadaana lagu jira, qof walba Ilaahay baa xisaabinaya. Anuu xaqiiqada meesha ka jirta ayaan ka hadlaya. Horta bisle inuu dafiray taa waad ku saxan tahay, wuu ku khaldan yahay, wuu dafiray. Laakiin siduu u dhaqmi jiray iyo xeradu joogay anuu wixii ka jiray waan sheegayaa. Laakiin wixii isagu au diiday isaga u taala. Laakiin walaal, Ilaahay maanta ma haddii qofku au dhinto, dee walaal waa lagu weydiinaya wixii aad been ka sheegtay.
Dagaaltamayso ood leedahay waa waxba ma suubina, wuuba kugu inkirooyahay.
Dee maya, dhegeyso, adi me adi waxaad leedahay qasab qasab wax qalada qasab wax qalada kaga sheeg baad leedahay.
Wuxuu ku leeyahay maba joogin buu ku leeyahay, maxaad u doodaa? Wuuba kugu inkirayahay.
Dee ma been maa sheega walaal?
Waay, waa suwacan. Nin wax bartow, hal su'aal Osel ma weydiiya, hal su'aal?
Weydii, weydii saaxiib, weydii haa.
Bes anigu saaxiib Oslow Libiya joogaa, Liibiyana waan soo maray, xerana waan soo maray. Ninka aad leeda waa telefoon garaace bisle, waxaad tiri waa telefoon garaace, dadkana ma dilo. Sidee iskugu imanaysaa marka waaba telefoon garaace saanu dadka u dili jirin? Aniga halkaa iga jooba. Kow, waxaad tiri dadka wuxuu ku odhan jiray ma aniga ay galaafanaysaan, naftiina badbaadiya, idinkuna lacagtiina iska bixiya baa tiri. Taasi horta baryo maba lahaba. Ninku telefoon garaaca hadduu yahay kuma baryayo. Ninka lacagta diri waaya wuxuu leeyahay garaaca ragga kaabayaasha meesha ka ah, kaabay meeshu leedahay, kaaba kasii sarreeya leedahay, ninka meesha ka mas-uulkaabay leedahay, ninka carabka ahina xera maba soo galaba.
Okay, anaa kaaga jawaabaya haddaba. Aniga waxaan ku dhahay bisle xerada isagoo in badan joogay ayaan anigu imid, ma garatay?
Subax walba markii la waagu baryo waa lana kicin jiray, saf baa lana gelin jiray.
Way.
Markaas walaal aniga bislanamo telefoonka gacantuu ku haysan jiray, ma garatay?
Ay.
Toban toban baa lanoo fadhiisin jiray ama koob iyo koob iyo toban.
Ay.
Kadib dadka u garaacay, dad waxaa jira ballamo loo qabto. Intii ballanta loo qabtay gaar baa loo bixin jiray.
Ay.
Intii laga qaban waayana gaar baa loo bixin jiray.
Ay.
Intii maaragtay dadkooda dhaha waxba looma hayana gaar baa loo bixin jiray.
Ay.
Intaba intii horta ballan loo qabta lama garaaci jirin. Intii wax loo soo diray ay waa ku harsan yihiinna lama garaaci jirin. Intii telefoonada laga qaban waayi jiray iyo intii maaragtay aan yacnii teleefonkaba waxbaba reerkoodu hayn, intaasa la garaaci jiray. Intaana waxa garaaci jiray anu waqtigaan imiday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay way arkaay, ninka xerada iskale ku-xigeenkiisa oo magaciisa muxuu ahaa, Axmed miyaa la odhan jiray, oo odhan aadin lahaa dadku haraajin jiray, kaasaa dhaa kan muxuu sameeyey, sidaasa haraati wiilkaa kaga daadan jiray.
Yaa sheegi jiray wuxuu sameeyey?
Ma garatay? Laakiin Bisle markaas adigu garaac inta la idhahdo gacanta looma fiiqi jirin, maba lala sugi jirinba.
Ani waxaa lagu soo qorayaa adiga dadka inaad garaaci jirtay ood magafa aad tahay ood bisada kala garaaci jirtay.
Kan muxuu sameeyey? Ayo. Kee?
Xaqiiqina waa la ii soo wadaa, waana keenayaa intuu
Maya, Beelay.
Ayo maaniga?
Naftirkaaga naftirkaaga.
Maaniga?
Beelay, beelay.
Aniga wallaahi bilaahi tallaahi barta joogtaan kugu Ani wadda sharci laa joogaade.
Dhaaradee, dhaaradee.
Beelo, hal mar ma ii daysiinaya?
Waxaa ka baxinaade.
Islaanta way dulminaysaabe.
Waxaa ka bixinayaa waa lii soo wadaa inaad
Aniga haddaad afaarahayga soo gashay Dhegeyso, Afaarahayga haddaad soo gashay, wallaahi adigaagaasaan ku
Beelo, u kaadi, Beelo, u kaadi.
Ani maxaa iga Ani maxaa iga qaade?
dacweynaya. Ani wadda sharci laa jooga.
Ani Amerikaan jooga hooyadaa wasa Donald Trump madaxweyne.
Ruuxan iyo Na hooyaday way dhimatay, hooyaday cay.
Hooyadaa soo qabanaya adiga.
Beelo, u kaadi.
Beelay, aamu aamu muudgal.
Soo qabanaya dhiladii ku dhasho wase.
Beela, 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 hooyaday cay, hooyaday.
Beelay, muudgal.
Silic
Ani ii goodide anoo US America citizen ii goodide.
Na US baan wasnaayo.
Donald Trump baa ii goodide.
Mama, ceeb wey, ceeb wey.
Beela, muudka gal, adiguna Oslo muudka gal. Ilmaada reer fidiya dee yaan la isqasin, ciyaal lama nihin dee hooyo cayb. Adiguna muudka gal, Osil muudka gal. Niyahow, meesha nin walba wuxuu hadli karaa fikirkiisa iyo wuxuu soo arkay, qofna khasab kuma lihin. Adiguna Beelle waa lacaydka naga daa, adiguna gabadha ha u jawaabin, saaxiib.
Waa magafa kulaha.
Okay. Qof walba hadalka meeshuu leeyahay ka qaato.
Abo, hal mar Yarka ma ii dhaaftay? Anaa su-aalaha weydiinaya horta. Eeg.
Haye, sida.
Eeg, aniga sida ii muuqata dhalinyarta cabaar ayaamaha dhan waa lasoo shaqeynaya, mogtahay. Sometimes waxa waaye dadkan way qabatimeen garaacaba, waxba uma arkaanba, wax yaroo iska bilaa macno oo xaq ah bay u arkaan, may fahantay? Hadda wiilka markaan su-aalaha marka kood weydiinaya, wuxuu ku leeyahay garaacitaanku waa iska caadi, wax yaroo dadka lagu dhufdhufto, wuuna yara ka yara kor booboodaya, dhib ma laha. Bise waa la sheegay dadna inuu u naxariisan jiray, dadna garaaci jiray. Waa laga yaabaa isaga inuusan garaacin oo u naxariistay, may maqlaysaa?
Gabdhahana ma garaacin walaal.
Ha, gabdhahana waa laisku wada raacay inuu u naxariisan jiray, taasna been maaha.
Ani walaal eeg, aan in yaraa ii sheego.
Marka hal su-aala ku weydiinaa: labada xero teebaad joogtay, ma tii hore mise tii dambe?
Walaal Walaal eeg, in yar horta, in yar dhegeysta walaal. Aniga garaacitaan haddii la dhaho taa Bisle xitaa haddii wax garaaci jiray, wallaahi Ilaahay beenta ka xaaraanaya, naxariis ba arkay. Sababtoo ah Suudaan ilaa iyo inta xerada laysoo gelin ayaa laad iyo feer laygu soo gelin jiray oo xitaa waxaan
Marka tiisu saleelay ahaydba, macnaha tu yaray ahayd oo
Kulle haa, waan odhan karaa taas, sababtoo aanu xitaa waxaan ahaa ninkii gaadhiga uu saaran
number two.
Okay, I think wiilkii idinka waa isfahmi laadihiin.
saddex jeer ka dhacay.
Ha, waa isfahmi laadihiin.
Ha, wiilka wuxuu leeyahay malaha wuxuu dili jiray, but not like sida maadaama si xun dadka loo dili jiray uu ka wadaa.
Sida waxaa iiga darnaa. Aan ka wadaa.
Laakiin wax dili jiray wuu qirsan yahay.
Yes.
In ha waa isfahmi laadihiin.
Number two-na isku filanaya hal mid oo kale idinku daraya, sugabo.
Laakiin qof uu dilay.
Markii uu yarkani ka hadlayay waa markuu Bisla soo dhoofi rabay. Markuu soo dhoofi rabay waxaa laga yaabaa in qof kale lagu wareejiyey oo qofkaa kale uu shaqadii qabanayay oo already yarkaa shaqadii dhameeyay, dad kale weji kasii raadinayay.
Cabdilaahi mid la dhaho, haa.
Dadkan wuu raacaya, doon buu la fuulayaa.
Okay, isku qofta la yiraahdo Fifi, Fifi, hal baa idin sheegayaa, 2100 baad joogtaa Libiya. Dadku waa soo wada mareen, rag iyo dumar, qof walbo Libiya soo marena waa ogyahay. Qof aan la soo garaacin ama aan beerka laga soo laadin anigu dumar ma ogi.
Mee way jirtaa.
Sug sug inaad sug sug. Dumar in loo naxariisan jiray way jirtaa. Dumarka xataa xadgudub baa lagu samayn jiray. Qof Libiya soo maray, ilmaada waa la isgaraaci jiray, ama Carab ha ku garaaco, ama kuwa meesha ka shaqeynaya oo waxa way horjoogayaasha ha ku garaaceen, ama ha ku garaaceen kuwa dhalinyaradu meel markay isugu timaado sida loo kala xoogan yahay ilkaha la iskaga ridi jiray. Marka garaacitaanka hadda dadkan Ameerika ku koray iyo qurbahan ku dhashay, garaacitaankan aleedii dadka Libiya waa lasoo garaacay. Meeshan hooyadiina aabihiin ma joogaan niyo, waa wadan aad safar ku tahay, ilkaha la iska ridaya niyo.
Laakiin nin wax barto Eritriyaanka ilkaha lagama ridi jirin.
Maanta beenaa ku sheegin.
Waay Soomaaliga looga ridayaa?
Ilaa waa isgaraaci jiray. Maxaa loo Eritriyaanka waxa ilkaha looga ridi waayay?
Eritriyaanku firaashiyay ku seexan jireen.
Aan kuu sheego, haddaan kuu sheego, annaga soo mareen weydii walaale, ba nooga aqoon adigu Fifi, meel annagu aan soo marray miyaa nooga warramaysaa?
Waa la sheegay Eritriyaanku inuu ka
Annagaan ku sheegnay sababta Eritriyaanka loo garaaci waayey.
Eritriyaanka waa dad isku xiran, walaale, hal meel ku wada nafbaxa, hal meel ku wada dhinta, walaale. Soomaalidu isku xiran yahay wey.
Haye, maxaa Adigoo Soomaaliya taas.
Ha, Soomaalidu ma jirto, walaale.
Ma inaad waa la dilaa halkan gabar oo Eritriyaana, walaahi, oo meeshan ka shaqeysa lacagee naga aruursay walaalkeed oo magafo loo haysto la dilay oo meel walba dhiigga daadanayo.
Soomaalidu dad Fiiri, isku filanay abaya.
Soomaalida ka daran.
Fiqiyad, dhegeyso.
Soomaalida
Haa, way dhacdaa.
Sug, sug. Fiqiyad, Eritriyaanka meesha aadka lagu garaaco waa saxaraha, laakiin Libiya markay yimaadaan, in adeer, lacagtoodan iyagu cash bay kusoo qaataan oo ma wacaan Eritrea. Qofka Eritriyaanka ah intuu Libiya yimaado ama saxaraha yimaado, call ma dirsado oo ma waco Eritrea oo lacag looma soo diro. Waxooda cash bay ku wataan. Qofka markuu cash wato, marka carabka iskuma dheeraadaanba, laakiin dadkeena Soomaalidu cash ma wataan. Dad kale waxaa loo garaacaya lacag.
Maya, xeradana Eritriyaan kala haysta, kaasayba la soo xiriireen already.
Bay la soo xiriiraan. Marka isku mid maaha, laakiin Soomaaligu abaye Soomaaliya wacaya, Etoobiya wacaya. Weliba dadka aadka loo diri jiray oo aadka loo garaaci jiray, runta markaa ka wada hadlo, Libiya wada garanaynaa. Dadka Etoobiya ka yimi carabku si gaara buu u garaaci jiray, magafayaashu si gaara bay u beegsan jireen. Sababtuna waa maxay? Torayaha marka la waco khadkoodu beel lama ahayn, khadkooda lama heli jirin. Connectionku ma sahlanayn.
Maya, lacagta Itoobiya waagaas lagama soo diri jirin, xawilaad ma jirin.
Marka qof walba oo Libiya soo maray waa la yaabaysaan. Dadka Maraykanka jooga ama qurbaha ku dhashay, Yurubtan ku dhashay, hebel waa lasoo garaacay, laakiin tuubada in tuuba la isku garaaco waa wax caadiya bay ahayd, taas la yaab ma laha, laakiin qof naftu ka baxday waa ka gedisan tahay isaga.
Waa khalad ee la garaaco dee walaal. Haye, ninka saa kuusoo garaacay maa deynaysa hadda aragto?
Dee maxaa laga awoodaa?
Bartow, laakiin xeryuus mid ma xeryuus mid maaha laakiin.
Wixii waa lasoo dhaafay. Wixii waa lasoo dhaafay.
Xeryo abo isku mid maahayn.
No, it's not same.
Wiilashii
Dadaa u dhintay, yadda lagu dhiftay, dadaa u dhintay.
Dad baa u dhintay. Dadaa u waashay, dadaa brain damage ku dhacay.
Fiiri, anigu hal mid Anigu hal mid fiiri, isku filan iyo fiifi, hal mid waa macquul. Qof dhintay xaqiisa ha loo raadiyo, abaay, waa macquul. Qofkii xabsi ha la geliyo, laakiin qof oo tuubo kugu dhuftay ama laba jeer ku dharbaaxay oo awood markaa ka dambaysa isaga isku haleynaya ama carab isku haleynayay, maanta dhan haddaa bisleyntu xagga soo saaro, anigu ku dhaho 35 tuuba igu dhufatay, subax baa indhaha dharbaaxay igu dhufatay, maxaa dee waxaas maxay tahay?
Abo, trauma hadday kugu dhacdayna, haddii trauma kugu dhacda ka war arrinta daas oo ka Oo nightmare
Dee dadka waa wada xanuunsan yihiin, Libiya soo wada maray, dadka dhan trauma wada qabaan.
Warniya Normal ha ka dhigina please.
Normal maaha.
Waxaaneeto it's not normal.
No, maaha. Hadda eeg, Osil aan rabaa inaan weydiiyo. Osil inteen joogaa dhahday? Inteen joogaa ayaa tirahday? Walaalayaal oo magafayaal giftaraa baa inala jooga, giftaraa oo meelaha wax ka diri jira inala joogay. Can you believe that?
Ah, wallahi billahi, ani hadda I feel guilty so many times bisla game u dheelay cimaamadkiisa xitaa waa
Oo u dheelnay maanta la soo wada dhejinaya gamekiisa markaa maanta hore ka ciyaarayna. Aan kuu sheego, kaas maaha nin Zeko la dhahay, gifter buuba ahaaba. Hadda akoonkiisa wuu wada xirtay marka lasoo qarxiyey shalay. Zeko ugu qornaan jirtay, Zeko.
Zeko.
Seeka Liibiya jooga.
Kii oo gabadha dilaa.
Liibi jooga waa gifter, waana magafa weyn. Ka waran, shalay lasoo qarxiyey.
Yuu dheeli jiray?
Ma aqaan dadku u ciyaari jiray, waxaa laga gifter waxaa aniga ma arag, laakiin akoonkiisa magaca hadda wuu ka bedelay, private buuna geliyey. Level 36 iyo ma aqaan wuxuu
Okay, su'aal marka, dadka oo TikToka jooga, oo dadka TikToka jooga haddii 1 milyan ay yihiin, 500 oo kamid ah waa soo tahriibeen oo Libiya iyo meelahan bay soo mareene.
Ma aqaan.
Marka maxaa u xala marka kulli
Gifter soo tahriiba ma jiro horta, giftarada waa aqaanaa.
May, gifter soo tahriibay ma jiro walaal.
Hal gifter oo soo tahriiba ma jiro.
Hali ma jirto oo magafaa lagu yiri weli Liibiya joogaa ninka dadka
Fiiri, isku filanay, qof soo tahriibay lacag ciyaar ciyaar kuma bixiye.
Way jiraan, nin wax bartow, way jiraan.
May, Ma jiro, ma jiro.
Giftero Liibiya joogaa.
Qof soo tahriibay, saaxiib, dhegeyso, Dalmar, been baa isku sheegnaa.
Way jiraan.
Qof soo tahriibay, saxaraha iyo deserta Afrika soo maray, lacag uu helay ciyaar ciyaar ku bixi maayo. Wax kale ma isku sheegnaa, saaxiib?
May, saxaro maaha, saxaro maaha, diyaaraday ku yimaada hadda diyaarad.
Haye, anu haddaa taajir noqdo waa soo tahriibay, ma lacag baa bixinaya? Gifta 100 sano haddii kasoo wareegto, nafta haddii kaa baxayso, xoogaa dhuntaa kuu qoynaya iyo been yaan isku sheegin.
War saaxib yaal, janis yarisiya. Horta niyo komitile waxaan arkayaa igu maaragtay igu khaldamaya. War saaxib yaal, Rabadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ka cabsada, ma garata? Anu miskiin waxaan ahaa, meeshaa kusoo silcay, naxdin dartii hooyadii kusoo dhimatay. Alxamdulilah, Ilaahay iga soo badbaadiyey, hadda hamigeyga waan gaadhay, alxamdulilah. Laakiin meeshaas wallaahi horta qof walaalkay kulama taliya inuu soo maro.
Hooyo saaxiib, naxdin adiga kaa dhintay ay kaa naxday u dhimatay?
Haa, saaxiib yaal, kaga daranta xerada Xeradaas aniga muddo badanaa joogay, kadib markii dambe waa kasoo tegey.
Allah yarxam, Allah yarxam, saaxiib.
Markaa xerada kale bis la maray mooyaane, anigu xero kalaan maray. Xerada kalaan maray ayaa haddana lacag inta layga shubtay ayaa badda lay geliyey. Kada baddiiba haddana layga qabtay, jeelaa lay geliyey. Jeelkiiba haddana kusoo qaatay 7 biloodoo kale, ma garatay? Dadkaygu moodayeen inaan badda ku dhintay anoo silacaa soo maray. Inay dad ay dhahaan haddana waa magafe, commentiga kusoo qoran waa khalad, ma garatay?
Aboomay, way kaa shakeen, waxay kaaga shakeen akoonkaaga private ka ah iyo dadka dhan waa saas because ayaamahan dadaa noo imaaday.
Akoonkayga akoonkayga Marmara maaragtay gifterna ma ihiya, laakiin waxa jira calanka maaragtay wadamo marka isla ciyaarayaan.
Sida Soomaaliya kale, Etoobiya ayaa maaragtay wax yar dirdiraa. Marka saasaan maaragtay private ku yar gashaday.
Ha, ama dadka marka waxaas arkaan, sababta dad badanaa noo imaaday saas intay noo yimaadaan magafayaashii ahaayeen
Kolley commentile garanaya way jiraan inaan marmar yar ciyaaro dhalinyarta calankiina soo saarsaarta. Marka anigu wixii meesha ka jira xaqiiqadan baan idin sheegay, waxaan qarinayana ma jirto. Marka saaxiibayaal, dee haddii aad isleedihiin ninkan waxbuu qarinaya.
Hadda xaggee joogtaa Oslo dhahay? Waa su-aasha la weydiiyey laakiin way dhaaftay.
Aniga hadda meesha joogo waa idin sheegay, ani Baariisaan deganahay, Faransiiska.
Paris, ok.
Haa, Baariisaan deganahay. Qofkii iga shaki qaba, ani Baariisaan deganahay.
Maha dadka buu hawjawaabin, sababta dadka maaragtay maalmo dhaweyd way dana daba socdeen, way nala socdeen. Qol kasta waxaa soo koraysay shan lix oo hadhow tola magafayaashii bay ahaayeen baa akooma kala soo qaatay, ma fahanti? Soo saa daraadeed bay qofkii arkaanba dadka waxay dhahayaan way ka yara shakiyayaan, locationkooday soo fiiriyaan, akoonkooday soo eegaan. Marka arkaan waxay dhahaan, "Ah, waan ka shakina, kaamarada ha furtay hebel." Ma fahanti? Keligaa maaha marka personal ha u
Fifiye, waxaan rabnaa inaan ka hadalno.
Habo.
Yaa kiiskii dilkii Xiis?
Xiis walaalo, aniga arrinteeda ma dabagelin. Laakiin waxaa la iisoo diray account lacag lagaga dirsaday habeenkaas, akoonkaas ahayd.
Sababtaan kuu leeyahay kiiska Xiis qolkeeda waxaa ka dhacay in dad lagu soo bandhigay sawiradooda magafayaala.
Sax.
Oo Khaalid Mulla qolkeeda intuu tegay uu dhalinyaro kusoo bandhigay. Dhalinyaradii baa daba gashay baa la yidhi Xiis. Markii ay daba gashayna waxay u adeegsadeen gabdhihii guriga la deganaa. Gabdhihii guriga la deganaa markii loo adeegsadayna waa la dilay. Taleefankeedii baa laga qaaday. Taleefankeedii wixii ku jiray ee ahaa Nimcaan oo maanta lasoo qarxiyey, ee ahaa iyadoo lasoo qarxiyey, adduun oo dhan maantay soo baxeen. Marka arrinkaas maxaa is leedahay?
Walaalo, Xiis I think family ku dhumaynaya, nagumay soo noqoneen, ma fahanti? Laakiin maalintii ay arrintaas dhacday, maalintii ku xigtay waxaa la iisoo diray lacag laga dirsaday $2,000 oo lagu yiri dir right now. Akoonkii lagu dirayna waan hayaa.
Ma Xiis baa lagu yiri dir?
Haa.
Oo yaa dhahaya?
Saasa xogta igu soo gaadhay, aniga ma hubo. Xogta waxay igu soo gaadhay dadku ila luuqa lagaaga soo diraya, luuqa la iga soo diray akoonka waa kaasaa. Akoonkii Xiis xalay toole lacagta lagaga dirsaday. Qofka akoonkiisana waa kaas Soomaaliya, qofka akoonka lagu diray Soomaaliya uu yaalaa, magacana waa ku qoraya. Lacagtana waxaa laga diray akoonka.
Yaa dhahaya marka akoonka Lacagta dir yaa dhahaya Xiis?
Waxaa dadkii dilayay. Haddaa rabtid inaad isbixisid, isbixi, madaxaaga furo, ha, madaxaaga furo, lacag dir baa lagu yiri alla.
Halo? Halo.
Ma fahanti?
Yaa dhahaya akoonka Xiis lacagta dir?
Ma maqlaysid? Dadkii dilayay baa la yiri. Ma maqasha? Dadkii dilaya waxay ku yiraahdeen, ha, madaxaaga furo oo lacag iska dir.
Haddaan ku maqlaa.
$2,000 baa laga dirsaday lacagta. Marka ani rasiidka la iisoo diray waa $2,000 iyo akoonkii lagu diray waan hayaa. Soo gabadhaas inay iyadu timaado oy tiraahdo ii soo saar oo anigu ahaa qofkii kuu soo diray un baan ku caddayn karaa. Laakiin qofka iisoo diray akoonkeeda laygama soo dirin, akoon kala layga soo diray informationkaas, ma fahanti? And I think hadda si u eg tahay waxaa lagu dhameynayaa family iyo qaraabo hoose.
Okay.
Iyagaa isku maqan.
Passwordka Passwordka xoog miyaa looga qaada?
Noomay soo noqon.
Xoog miyaa looga qaada passwordka?
Wallahi ma garan karo. Soo naguma soo noqonin gabadhii weli, soo maaha? Xoogaa yar Khaalidna wuu ka yara dhacayaa oo ma fiicna gabadhi inaa baxar kale lasii geliyo oo ma fahanti?
Way hadashay. May, way hadashay arrinka, way ka hadashay.
Ha.
Way ka hadashay oo iyadii baa soo fadhiisatay.
Qol bay soo furtay oo ka hadashaa la yiri.
Haa, Seynab Jiiji qolkeeday tagtay, gabdhihii dilayna way soo fadhiisteen.
Gabdhaha waa arka fideoyadooda xoogaa yar.
Marka horta Liibiya waa qasan tahay, inay qasmatana way fiicnayd sababtoo ah
Umarow, gabadha laakiin Doodo la dhaho wejiga yaa ka dilaaciyey? Fiifiyey midida wejiga yaa ka mariyey?
Lama yaqaan.
Haddii Xiis la dilay, gabadhaasna yaa dilay?
Waxay tiri waa ciddi ay tiri gabadhu. Dee haddaad dad isku boodo ciddi waa ku gaaraysa.
Horta hal waxaa inii sheegayaa, Soomaali lacagteedii, dhaqaalaheedii, dhiiggeedii, dhallinyaradeedii Liibiya qabta. Kiiskan inuu Liibiya ka furmana way fiicnayd, in dadka lasoo wada bandhigo way fiican tahay, caddaymaha la raadiyo. Laakiin hal mid baa meesha ku jirta: dadka in dictator lagu noqdo oo hal qof uu fuusto, qofkuu rabo ku riixo, qofkuu rabana ka riixo, lama rabo. Waxa waa inay galaan dad khuburo ah oo dhinacyadoo dhan dhegeysta oo aad u tiro badan waa inay galaan weeye. Hadda midi midi ku taag bay noqonaysaa. Dhalinyaro social mediaha isla isticmaali jira. Arrinkan waa inay dowladdu soo gasho, arrinkan waa inay shuuto iyo soo galaan, arrinkan waa inay arrinkan la weyneeyo. Arrinkan waxaa ku maqan 150,000 oo wiil oo Soomaaliyeed iyo gabdho baa ku maqan. Biilkii Soomaaliya oo dhan, lacagta Soomaaliya oo dhan baa meeshan ku maqan. Marka in wiilal TikTok isla soo qabsan jiray oo Saaxiibo ahaa dee janis maanta ay isku helaan. For example, Cabdullaahi Duuflo laleeyahay Bislu xarash u hayaa, Omaro laleeyahay Bislu xarash u hayaa, Khaalid Mullo laleeyahay hebel buu xarash u hayaa. Waxaas dee lama aamini kara, cadaymihii baa lumaya. Dadkii victimka ahaa kiisaskoodii baa waxaa leeyahay waa fuusto. Erey Soomaalidu waxaa jirta ay aad u adeegsato oo wax walba oo dhaca ay u adeegsato inay yidhaahdaan waa fuusto. Marka dadka dembiyadii laga galay saysan dhexda uga bixin, arrinkan waa in la weyneeyo. Arrinkan maaha arrin Omar iyo Khaalid Mulla iyo Cabdulaahi Duufle iyo ay geli karaan ma aha. Waa in rag waaweyn oo khubraa la xulo, waa in la isku yimaado, waa in qof kasta oo Soomaaliyadoo meeshaas jooga wacyigelin ay u noqoto dhibaatooyinka meeshaan ka dhacaya, life ay u daawadaan dadka xaaladda adag. Hadda dee Soomaaliya waad aragteen, cid walbaa tahriibtay. Muwadda tii yarayd baa tahriibtaa la yiri maalin dhowto, ma aqaan inay runta iyo male. Xiis oo beebigeedu 2 sano uusan gaarin wadata baa tahriibtay oo lagu dilay, hadda taleefankeeda laga qaado.
Waa 9 bilood. nine months.
Nine months Buu cunugeeda jiraa. Haye, qof 9 months wata baa magafe hortaagan, ma meel ciyaara marka meeshaas? Maya. Marka arrinkan maaha arrinkan arrin lagu fiirsan karo.
Horta neo Omarow, tahriibta cid wax ka bedeli karaysa ma jirto, waayo sababtoo ah dadka Soomaalidu iyagaa tahriibayo, ogol inay tahriibaan. Cid joojin kartaana ma jirto, shaqsi ma joojin karo.
Haye.
Halkan social mediahan la leeyahay waxbaa lagu joojinaya, caynka la isku marinaya.
Fiiri Dalmarow saaxiib, run baa laga hadlaa ama been baa laga hadlaa?
Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Inaad yar tahriib waa la joojin karaa. Fiiri, tahriibtu say berigi hore ahaan jirtay hadda maaha. Hadda dhulkii Soomaaliyeed gobol walba, ama koonfur ama waqooyi ama waxa weeye bartamaha Soomaaliya, qofka waxa lagaga soo qaadaa diyaarad. Qofka isagu isma soo dabiro, yaa soo dabira? Waxaa soo dabira dad Soomaaliyeed oo deegaamada jooga oo dhulka hooyo jooga. Okay, maadaama dalka dowladda ka jirto, dadka soo tahriibinaya oo mukhallasyada ah oo dhalinyarada lacagta ku fangareynaya, u soo adeegaya, diyaarada soo saaraya, Qaahira iyo Egypt keenaya, kabacdi Libiya misna u soo gudbinaya, dadkaasu dad Libyana jooga maaha, dad waxa weye mataqaanaa Qaahira iyo Egypt joogana maahe, waa dad Soomaaliya jooga. Koonfur bay joogaan, Puntland bay joogaan, waqooyi Hargeysay joogaan, meelahaasoo dhan bay joogaan. Dhallinyaradana iyagaa brograamiya. Haddii run laga hadlayo, barnaamijkan la rabo in la cirib tiro, niyahow, deegaan walba oo ay Soomaaliya degto dadkaas ha laga qabto, dowladda meesha ka jirtana gacanta ha loo geliyo, sharcigana ha la horgeeyo, oo dhallinyaradan masaakiinta ah oo lasoo kalifayo oo Libiya iyo waxa weeye Tarabulus afka loo soo gelinayo, niyahow, ha laga qabto dadkaas. Dhallinyaradan hadda khalad uma arko, sababtoo dhallinyaradan waxay rabaan mustaqbal. Sidaan anagu meeshaan usoo beegsanay rabaan inay usoo beegsadaan. Waa dhalinyaro waxa weye hadaf iyo mustaqbal doonaya weeye. Iyagu khalad male, laakiin khaladka yaa leh? Dadka dhiigooda xaraashanaya oo soo tahriibanaya oo hadhow markay Libiya keenaan oo magafe u keenaan oranaya waxa weeye 15,000 iyo 20,000 baa intaas idinku soo qaadnay, lacagaha bixiya. Waalidkuna lacagaha intaa leegma awoodaan. Marka anigu hadalkii waxa kaga baxaya, ha la howlgalo. Gobol walba oo Soomaali joogto dad baa ka shaqeeya magafayaala, dadkaas ha laga qabto. Gobol walbana dadka jooga maxkamadaha iyo dowladda gacanta ha loo geliyo. That's the point. Barnaamij dadka haddii la xirxiro, qof walba wuu cabsanaya. Runta xaqada marka laga hadlo, laakiin dhalinyaradan khalad ma leh.
Ma waa sax. Eeg, dhalinyarta horta qalad ma laha, dadka waxbaa isaga khalda. Hadda Bisri saaka wuxuu igu leeyahay, ma dhalinyarada qabataan xidxidhaan. Dhagaysta, markuu cunugu soo tahriiba, qofku markuu soo tahriibo Yurub soo galo, miyaa la xiraa? Maya. Ma dambiilaa tahay baa lagu dhahaa? Maya. Waa qof nolol fiican raadsanaya, they looking for a better life. Ma fahanta adigoo kale?
Fiira, waa run dee look.
Ha, lama xirayo.
Waxaa u sheegaa Omara, rabi inaa u sheego. Omaro, ma joogtaa?
Haa.
Walaa, waxaa dhacday maalin dhaweyd gabar baa, ma aragt, nin baa lasoo dacweeyey, wiil buu wuxuu saaray wheelchair, madaxuu ku dhuftay, ma garat? Fiskaa la dhahaa. Marka reer wuxuu ahaa magafe, wiilka uu dilayna wuxuu ahaa, ayaga dhan reer Boorame isla ahaayeen. Wiilkii waxaa la yiri or maxkamad tag. Maxkamadda markuu tegay, booliisku u tegay oo maaragtay wiilka carqalada la geliyey. Waxaa la yiri dee booliiska si fiican wax uma qaba, next day soo noqo miyaa la yiri, ma aqaan adi sida wuxuu rabay wiilka uguma dhicin. Taas anoo la yaaban baa maalinta isla markii qolka waxaa laga yiri booli meesha nootaayada nootaayaa bixiyo, waxaa bixiya Soomaaliya nootaaya la dhahaa. No, marka noot warqadda lagu dhufto ma arkin oo notariga la Maraykanka laga dhaho, laakiin iyaga nootaaya dhahan.
Soomaaliya inay ka imaato Soomaaliya markaa joogto inta shicibaa ka imaataa like Soomaaliya xafiis dowladeedu ka imaadaa Soomaaliya.
Dowladda hoose. Sax.
Xafiiska dowladda baa dadkii nootaayada u sameynaya ugu dhufanaya la yiri oo damiinanaya dadka under age-ka inay soo tahriibaan. What kind of government is that? Marka adi dowladda ku heesaa dowladda ma gafa waayo Soomaaliya joogto walaal taa ma ogid?
Oo dhahaya markuu cunugaaga dhoofo ayaad lacagta iska dhiibaysaa Jarmalka galo.
Ha, dowladdii ama gafa ahe.
Hayo waaye.
Fiiri, isku filanay hal mar Dalmarow, fiiri.
Arrinkaas
Sida abo.
Isku filanay.
Abaya baa iga soo dhex gashay. Fiiri, hadda waxaan haynaa wax yar update yar ka dabageynaa. Ninkii ugu weynaa ee dadka intuu ilaa Egypt keeno, kadibna Algeria geeyo, doomaha saaro, doonta hoosta kasii bajiyo oo kab u saaro, doomihii ay wada rogmanayeen oo dib dambe usoo noqonaynin. Kabacdina uu wuxuu sameeyey intuu lacag ka aruuriyey $2 milyan ah, 400 oo qof oo min $7,000 isku dhufta. Marka average qaar 7,000 uu ka qaaday, qaar 6,000, qaar 5,000, average $2 million uu qaatay. Kadibna isagaa doon ku dhacay, Yurub u galay, Ingiriisku iska dhiibay. Qaasim ayuu ku joogay Algeria. Waxaa la siiyey asylum oo British ah. Waa nin weyn oo oday ah. Wuxuu dad dhameeyey waa yaabaysaa. Doomaha dadka muxuu ugu leynaya? Hadhow isagana markhaati ku noqon markuu Yurub tago. Saddex miya mise afar doomood oo intaasoo qof saaran tahay ayuu dhulka shug ay dib dambe usoo laabanin. May maqlaysaa? Inta horena xisaabtooda ma ogin, laakiin annaga afar baa haynaa dadka ku maqnaa. Ninkaas sawirkiisaa la keenay. Maxaa la keenay mataqaanaa? Marka faamiliye haysto Ingiriiska jooga waxay keenaa asylumkii Ingiriisku joogay, magacii ku qornaa, everything haynaa. Interpol baa raadinaysa sawirkiisa, waa la jiyey, askarta Ingiriiskana way raadinaysaa. Number one, kaas way fiicanta, waa good news. Yaa ku xiga? Soomaaliya akoomada lacagta lagu dirsanayay, magafa kasta oo jooga Libiya wuxuu sameynaya faamilkiisa qof kamid uu keenayay, qofkaas akoonka usoo sameynaya, akoonkaas lacagta lagu shibaya. $300 ayuu isagoo halkan markuu jooga qaadanaya. Qofka akoonka soo sameeyana 200 buu 40,000 oo doolarba ka qaadanaya. Waa laga lacagaystay. Waxaan kaas ka haynaa lix akoon baa haynaa. Lixda akoon baa lagu daba jiraa. Laba ka mid ah oo Cisco familkiisa, maamada way baxsatay, Nairobi lagu sheegay. Gabadha ayaa hadeertaa lagu daba joogaa. Gabadha ninkeedii saaka ayaa Boorama lagu qabtay. Ma maqlaysaan? Labada akoona kale ku xigta, akoonka hadda noogu soo xiga waa akoon laga soo furay Garowe, laakiin ninku wuxuu joogaa Hargeysa. Basaboor Ethoobiyan buu leeyahay. Caruurtuu kasoo kaxeeyaa, caruurta Soomaaliya oo dhan ka timiday ayaa ugu timaada Hargeysa. Wuu kasoo kaxeeyaa, Jigjiguu marsiiyaa, mataawiqyo u sameeyaa, halkaasuu kooxdiisii kale usii dhiiba, halkaasaa tahriibka laga geliyaa. Ma fahanti? Waa ninka ugu weyn. Ninka haddaa la qabto way joogsanaysaa, laynkaas wuu joogsanayaa. Ninkaasaytina waa haynaa, informationkiisa waa gudbinay. Marka waa run, bahasha Soomaaliya kasoo bilaabataa. Wasiirka waxaa ku xiga qunsulka Libya iyo qunsulka Algeria. Labadaa ninna aad iyo aad baa looga soo dacwooday. Weliba ka Algeria wuxuu haystaa basaboor oo British ah, kaas ma baxsanayo. Kan kale waa Soomaali, basaboor Soomaali caadi u haystaa. Waa qunsulka oo Libya u fadhiya. Dacwado badanaa ka imaaday isagana, dowladda Soomaaliyana waa lagu wargeliyey. Qunsulka Algeria wuuba dhuuntayba, ofiskiina lagama helaayo. Bal marka waa runtiin, dad waxaa ku jira dowladda ku jira, dad oo magacyo waaweyn leh ku jira.
Okay, fiiri abaye, hadda iyo arkay dhalinyaro oo dadkan baraha bulshada isticmaala oo caanka ah, kulli hadda way soo wada tahriibeen, Libya wada joogaan. Kulli waa aragteen TikToka waxay iska soo duwaan video iyagoo dhahaya wasal wasal fi hebla.
Way xireen akoonkii, way xireen markaan soo qabanay.
Hebla. Ha, sug abaye, sug. Dadkaas yaa soo fangareynaya? Dadka waxaa fangareynaya dad Soomaaliya jooga, la dhahaya dad caana baa tihiin, codkiina laga faa'iidaysanaya, bilaash baa laydinku qaadaya Libiya, bilaash baa laydinku waxa Egypt, Qaahiro waxaa laydinku geenayaa bilaash, kabacdiina Libiya laydin geenayaa. Intii intaasoo dhan aad lacag ku mari lahaydeen laydinku soo dallici maayo, keliya codkeena laga faa'iidaysanaya. Libiya markaa tagtaan baa 4,000 iyo 5,000 laydinka qaadaya. Dadka programinaya xaggee joogaan? Soomaaliya joogaan, Muqdisho joogaan, Garoway joogaan, Hargeysa joogaan. Waa dhalinyaro la yaqaano, qof soo qabanaya ma laha. Haddiiba la rabo barnaamijka in la xili tiro dadkan, dadka lacagaha kusoo fangareynaya, dhulkooda hooyo kasoo kaxaynaya, dadkaasaa mudan in la qabto ha laga howlgalo. Dadka codkoodu dheer yahay meel dheer gaarana, iyanaan caaw dhan hebel baa magafe ahay ayna orane. Arrintu meesha ay ka qurunsan tahay waa halkaasi. Dadkaas u howlgala, magacyadooda keena, dowladda la socodsiiya. Haddii dowladdu diido oo dadkaas soo qaban weydo, dowladda ruuxeeda lug ku leh, dowladda dhagaha laga raaco oo runtaa loo sheego. Laakiin kuwan Liibiya jooga iyo markii kuwa ay soo gabagabaysaan baa kuwan lasoo afjari karaa. Canjeero si u kala sarreysaa loo kala qaadaa.
Dadkan iyo Dadkan Soomaaliyeedna waa dad waalwaalan. Hoos hadda waxay kasoo qorayaan Omar waa muqallas.
Horta saaxib
Maxaa muqallas ah Omar?
Aniga Aniga luuqayga buuxin waxay leeyihiin Omar Liibiya soo maray, anaa kaa shakiyay saaxib.
Kulligeen noo soo qoreen.
Oo
Keligaa maaha, anagoo dhan bay noo soo qoraya. Soo qabtay. Ani moodada kuma hayo qolkan.
Waniyo dadkan
War anay anay dhahaan magafaatay, anay magafa Soomaali sifiican ma aqaan, magafa maxaa iga dhig kaa waala.
dadkan Horta niyo dadkan magafo way iska leeyihiin, laakiin magafo waxaa lagu joojin karaa Iyadoo dowladda Soomaalidu ay dowlad ay noqoto caadiya oo dhisan, adduunkana lacag baa ka shaqaysaa.
Horta bislaa soo socda.
Baashana lacag baa lagu kala
Bislaa soo socda, bislaa soo socda. Bisle.
Aniga ma hayo baalkii moderator isoo qaba igu hayaan.
Ha, bisle iyo xiisba way soo socdaan. Marka
Intaa soo socdaa bisla mar walbaba joogo Yurube, maxaa ka wadaa?
Maye, qolka.
Qolkay usoo socdaan.
Ah, okay.
Soo qabo.
Bisle iyo xiis labaduba way soo socdaan. Marka labadaas meelooda hoose ayaga u banaynay. Bisle waa wareysanaynaa dee si saxan wareysanaynaa.
Bisla share waa u dira, ha, share waa u dira.
Umaaro, intay imaanayaan dadka hal barnaamij baa ka dabageenaya. Ninkaana leeyahay Qaasim oo tahriibayaasha ah qaabilsan wuxuu joogaa UK, laakiin UK meesha uu ka joogo.
Omaro maanta Maxaa u aamusantaa, Omaro?
Dee idinkan jaanis idin siiya, ma idinka dalqayliyaa?
Naqa dulqayla hadalna, we want to hear you.
Aniga idinkan jaanis idin siiye, aniga idinkan jaanis idin siiye. Oday weyn baanahay, waxaan siri dadka dee ha nafisaan, ha hadlaan. Haddaa aniga maanta oo dhan qayliyo hadlo oo 12-ka caawa ku hayo saasaa jirta, saasaa jirta, qolkayga wuxuu noqonayaa de qolaan anigu ku uunsanaya keligey dadka markay ku yimaadaan.
I want your opinion. Maanta dhanaa hadleyne, opinion aan noo sheeg.
Okay,
Maxaa naga faa'iida? Maxaa kaa faa'iidnaa?
Aniga opinionkaygaan idin sheegayaa. Ilaa iyo hadda wax caana oo meeshan baraha bulshada ku jira bislaa la hayaa. Bisle marka cidda charge garaynaysa ama maxkamad soo saaraysa ama cidda fuusto ku riixaysa waa inay noqoto cidaysa ishayn. Bisle ciddii ay ishayaan oo ay horay isku qabteen lama dhegeysan karo kiiskooda. Waxaa la dhegeysan karaa ummadda Soomaaliyeed ee ka dacwoonaysa. Waxaan lagu dhegeysan karaa meel uu asagu ku qanacsan yahay oo uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo daduu soo xulay. Waa haddii kiis lagu haysto oo TikTok ay tahay maxkamadiisu. Haddii kalena dee waddanka sharci buu leeyahay, sharcigii baa la horgeynayaa. Aniga bislana ma difaacayo, ciddii kiiska ku soo eedaysayna uma doodayo, laakiin bisle waxaan ogahay inuu yahay bahal xun oo caaqa oo xaasida oo asaga dhan nooc nooc ah baa aaminsanahay. Laakiin daday ishayaan looma raaci karo, lagumana jaaj garayn karo. Anigu bisle waxaan nahay saaxiib, in muddaa baanu saaxiib ahayn, waa isa soo maagnay, waa isa soo caynay, waa isa soo baabi'inay. Weligeen iyo Allahe nabad maana noqon. Weligay iyo Allahay bisle iyo aniga nabad maana noqon. Mar fartaxaaji baan isku haysanay, fartaxaaji kiiskeedu markuu dhammaaday meeshaan isku aragna waa iscaynaa. Sidii doqomadiibu marka u hadlaa, ma robotkiiba buu ku dhahayaa markaa u tegsa, qaab nooc kalaa buu u hadlaa. Marka bisle haddii sida dadka ay sheegayaan uu ahaa nin dee dulmana ah oo asagaba xoog lagu haystay oo xoog uu ku haystay ninka la yidhaahdo Magafe, hadda kiis close, asagaaba dulmana ah, dadka inuu garaaco lagu dulmay. Haddii uu qof uu dilay loo haysto, dee qofkii baa la keenaya iyo caddayntii baa la keenaya. Qofna looga hari maayo dembi uu galay. Qof kasta dembigu galay ciqaabtiisa ama dunidu ku marayaa ama aakhiru ku marayaa, meel uu ku maro waa laga jarayaa. Laakiin anu ma aaminsan in ciyaalkan lagu dhex sii daayo. Ciyaalkan way ishahayaan. Cunugan Khaalid Mullaa cid walba way ishayaan. Dadka badina nacayb buu u qabaa. Cid uusan nacayb Khaalid Mulla u qabin ma jirto. Khaalid Mulle waa ninka keliya oo TikTok laga helayo 150 qof oo ay ishayaan, cid walba ishayaan. Marka laguma aamini karo Khaalid Mulle kow, laguma aamini karo Daahir Cali Sow oo way ishayaan, Cabdulaahi Diifle laguma aamini karo, way ishayaan. Bisla haddii la maxkamadaynayo ama dembigaa lagu qaadayo, waa in shuuta u qaado. Shuute Xamar buu tegey, Jigjigu joogaa, cidna kama weyna, sharcigaa la horkeeni karaa. Haddii ay yimaadaan ummad Soomaaliyeed oo haysata bisle, TikTok dee laguma qaadayo kiiskan. Kiis TikTok lagu qaada maaha. Ki TikTok anu maxaan ka qaban karaa hadda? Ilaahay baan kugu dhashay isku filanay. Dadkan waxay yidhahdaan kiis baa hebel ku socda, maxaa layga qaadi karaa aniga hadda haddaan right now hadda haddaan TikToka idhaahdo anaa sameeyey waxaas, maxaa layga qaadi karaa? Ma TikTok baa iga qaadi karaa?
Hadda anaa kuu sheegaya wax laga qaadi karo. Nin hadda Anfac ma dila gabar la dhaho.
No, TikTok waxba kaama qaadi karo.
Anfac ma taqaan gabadha Anfac la dhaho ninka dilay? Ingiriisku joogaa. Hadduu Soomaaliya joogi lahaa, aniga kula hadlaya, aniga baa lacag madaxiisa lacag dul saari lahaa in lasoo gowraco.
Lacag baa dul saaran lahaa.
Dee maya, dul saar ma xuma.
Gabadhaas sida u gala darteed.
Ma xuma. Fiiri, maya, ma xuma, soo dul saar ma xuma.
Waa la gowraci lahaa adeer, haddii maxkamad wax lagu waayo gacan baa lagu helayaa.
Fiiri. Inaadan ma ninkii ku caddahay baan ku yidhi, ma ninkii ku caddahay, hadalka kala saar, ma ninkii ay ku caddahay oo la yidhi ninkaas waa ku cad yahay warkan, mise ninkiisa ku caddayn? Dee ninkii ay ku caddahay, yes, qof kastaa ka dhiidhiyaya oo ka damqanaya oo lacag ku bixinayo oo in la dilo lacag qof kastaa ku bixinaya, laakiin qofkaysa ku caddayn, haw soo ina caddaynta la keeno
Waxa ugu caddahay codkiisaa lahaa inaad arsa inaa iska dhahay maamalaysan United States of America aan joogaa.
Ma ka hadlaya kaas, kama hadlayo kaa, kama hadlaya, bislahanan ka hadlaya.
Hadalkaas Caddayn baa lagu hayaa inuu gabadha dilay.
No, bislahan sacabada waaweyn baan ka hadlayaa. Yaa haya bisle caddayntiisa? Waxaa ilaa dadka hadda yimid waxay leeyihiin gabdhuhu u naxariistay, ee gabdhaha ma taaban jirin, tuubbuu wata, uuna garaaci jiray. Dee dugsigaba waa la isgaraacaa, macalinka kabiirku dadka waa garaacaa, laakiin yuu dilay bisle?
Me Omarow, hal midun baa loogu heli karaa bisle dembi, isagoo qof lacag ka soo dejinaya oo reerkoodii cod u duuba oo leh lacagta soo dira ayuunbaa lagu heli karaa.
Haddii kale hebel waan dilayaa isagoo
May, taas waa lagu hayaa, caddayntaas waa lagu hayaa, laakiin isagu lacagta akoonna ma keenin, akoon leeyan laguma shubi jirin, taas isaga shaqo kuma lahayn.
Akoonka shaqaba kuma yeelan kara ninka telefoon garaacaha.
May kuma lahayn. Haa, telefoon garaac
Maba yeelan karaba.
Iska daawo Omar u daara gabadha Anfac Omar daar. Hadda saa video u daaraysa Anfac geli. Anfac keeska qaad mulo uu ka soo duubay reerkooda ku waraysta. Ilaah baan ku dhaartay codkiisaa la keena hooyadeed asoo u hanjabaya la keena.
Anaaba haya codka muxuu soo diraa Codka inta welibana Sawirka meydkeeda markuu diray kadib ayuu codka u duubay.
Haa, u dir.
Ani Libiya kuma dhimanay ayadaa dhimanaysa.
Meydkeeda u dira.
30 milyan baa tihiin.
Yes.
Gabadha dheer.
U dir abaya.
Gabadha ma ogaadeen ba?
Haa, kama haayo aniga bad uu ka helaya meeshaas, kama haayo magaciisii codka ma lagu diri karaa TikTok?
Codka TikToku yaalaa, TikToku yaalaa.
Ma ana codka WhatsApp lagu soo dirahaya.
Anfac waka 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 waa haysaa waka gabadha, waka ninka dilay, ninka dilay waka Anfacna wataasaa gabadha yar qurux. Kor fiir kor.
Ninkaa gabadheena sida xandarada u dilay UK buu ku nool yahay.
Labadaas sawir aniga
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilma adeer, Ilaahay baa idin
Gabadhana ma gabadhaana anfacdo?
Anfac waa gabadha Anfac meydkeedaan daawananiyow.
17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkeyga kaaga sheegay, Allah kuugu duwinaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samar, af cad u dheh, magarati.
Waa codkiisa.
Nimankeeni Liibiya ayadaa iskeentay, wanaaggaa u filaaya, aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho, Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimataa, anima ku dhimanaayey, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso hadda kabacdin taleefkaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saarayaa. Warkaas macadyaa ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada halkaas kasoo wac taleefkaas shaqadaa dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ay qof u dhiibto. Ee anaa khaladkaas iskale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad taleefkay kaala soo aadashay, taleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo, ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Adiga gabadhii way oyday. Anfac waxay dhahday way bariday, in badanay baryaysa weliba. Waxay dhahday, "Cabdallo, ma aadan igu dhihin, maxaa la dhahayay, aabbaan kuu noqonaa, aniga agoonaa ahay." Ereyo badana ku calaacashay gabadhaas. Kabacdi wuxuu dhahay, usnaayaa hayla hadlin, soo inaan moobeel kuu dhiibay oo xorriyad ku siiyey oo banaanka kuu saaray.
Gabadhaas waa garanaysaa Soomaaliya raadinayay meydkeeda hadda aad tiri anaa.
Labadooda laba magafe ay magafe two iyo magafe one baa igu kala qornaa. Labadii magafe labada leenba waxaa laga soo kala diray meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray, laba codaa lasoo kala diray, labada magafeba ay kasoo kala direen labadana codkii.
Bismillah.
Anfac wataa.
Kaashuushu codkina waa kuusoo diray codka Cabdalla oo
Arrinaa rabo inaan kula wadaago.
Hay, ku socda.
Codkiisa cadaa la hayaa.
Waxyaabaha qaar ee si hoose uga wada hadlaynaa midna yacni Soomaalidoo dhan, maadaama shalay aan dhibkeena usoo bandhiganay oo u sheegaya, ma fahantay? Horta ninka walaashay dilay, ninkaas meesha kuu saaran oo dad kaloo badanna xasuuqay, yacni akhbaartiisa dhan waa lasoo ogaaday iyo meesha ku sugan yahay.
Waa cunug yar, laakiin waxa saa samaynaya hadda cunugan waa yar yahay wejigiisa.
Hadda wuu weynaaday dee wax waa
Magaciisa Waxaa la dhahaa Sakariye.
Hadda xagee buu Omarow? Hadda xagee buu ku sugan yahay, saaxiib?
UK, Birmingham buu joogaa.
Hadda ma ninka la dhahaya Saadiq baa?
Cunugan
War waa sawirkaas, sawirka ninkaa waa.
Zakariya Magaciisa saxda Zakariya la dhahaa.
UK uu jooga hadda?
Ninkan ninkan historygiisa in yardaan iga daba geeya.
UK
Ninkan ayadiisa oo Maraykanka joogta ah ka bixisa lacagta magafaha, may maqlaysaan? Iyo laba eedooyinkiis oo Ingiriiska jooga. Ninkanayt waa ayay koris, hooyihiis way dhimatay, waa rajanimo kusoo koray ninkan.
Qolama?
Lacagtii inta laga bixiyey uuna ku daahin magafe, uu baxay, uu Tripoli tagay isagoo doontii kaliya sugaya. Dhalinyarada ula deganaa wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, walaa niyo aniga inaan dhoofo ma rabo, dhiiga ahaayo, waa laabanaa, xero inaan qabsadaa rabaa. Ka warama, wuu noqday.
Waa qolama Isagu?
Habargidir Saleebaan. Xeradii Kufru ku noqday. Xerada Kufra markaa yaa haystuu kala wareegaya, mataqaanaa? Cisco, Cabdicasiis Cisco ayuu kala wareegay oo ku go-an xeradaas ay ku go-an tahay. Ay maqlaysiin? Cabdicasiis Cisco kala wareegay, Cisco ka soo baxay, kan ayaa noqday meeshii madax ka noqday. Isaga ayaa ka sarreeyey ninka xerada iska leh basaa ka sarreeyey, isagaa ku xigay. Dhiig baa ahaaye intuu yiri xerada u laabtay, so inuu dad dilo ayuu u noqday, isagoo kale ma qasbanayn, isagaa noqday.
Isagu maxeru haysta marka?
Okay, Hadda haddii
Maxeru haysta cunugan?
Haa.
Ninkan xero haysan jiray xeradaydu haysan jiray
Marka UK hadduu joogo maxaa loo soo qaban?
Codkiisaa maqlaysa.
anigaa soo maray Cabdalle.
Omaro, codkiisa waa maqlaysa, soo dhahaya gabadhaada 17,000 haddaadan bixin waa dilaya, meydkeedaa umaanaysaa. Kan cad waa warka waa cad yahay inaadeer ilaahay maa laga baqo.
Already markaas tacbaan waa ogow. Yaa
Caddaynta waa laga hayaa, isaga codkaasoo kalaa la rabaa.
Maya, marka waa tacbaan. Waxaa ku xigtay codkaas, waxaa ku xigay sawirkeeda meyd ah uu soo diray, blogna wuu saaray, blog sheegay.
Okay, UK hadduu joogo maxaa loo soo qaban waayo marka? Sababtoo maxay?
Waa lagu maqan yahay UK. Wuu ka cararay meeshii shelterku ku jiray. Shelter buu ku jiray marka hore, hotel shelter malaha UK waxay qabaan hoteelaa la dejiyaa dadka isdhiiba. Hotel buu deganaa oo
Kaamka ka wadaa
Dadkaana igu daran soo qoraya
meel hotel
Ninkan
meesha beenta ka joojiya. Haddaa run sheegays kaala soo qabso.
Fifi.
Waa adiga, waa lagu adiga waa wax soo qoraya, waan lagu soo socdaa, ogow. Walla caddeyntaas maxkamad haddii laga daaro inuusan noolaanayn. Maxkamad caddeyntaas haddii laga soo daaro halkaas been soo
Mideeda kale.
Gabadha uurka lahayd ku tunteena.
beenaay.
Waxaan ka yaabay isku filanay, isku filanay, waxaan ka yaabay Isku filanay, waxaan ka yaabay Soomaalida maxay qabiil u geliyaan wax walba.
Hooyadiin beenta ka wasa. Qof codkiisa lahaaya.
War magafe waa magafe, magafe in laga badbaadiyo shacabka soo aadi raba oo Soomaali kiis ay wada saamaysay. Tahriibku maahan qabiil gooniya ma saamayne. Maxaa wax walba qabiil looga dhigaa oo qabiil loo aadiyaa wax walba? Why? Qofkii Qofkii magafe la
Waa taan ka yaabay.
Horta
Waa waxaa cadaalad u heli weyna
shaqeeya oo Soomaali laaya.
Omarow, hal mar Isku filan.
adduunka nooga harnade.
Omarow, dee ninka Cabdalle soo ma aragtay? Cabdalle qabiilkiisaa buu layn jirayba, toos ayuu u dili jirayba qofka uu lacag ka waayay 2 maalin gudahood. Anaa xeradiisa ku jiri jiray.
Aduu hadda xaggee joogtaa?
Okay, marka su-aasha aan qabo, anigu su-aasha aan qabo waxa weeye, gabadha hadda codka waa dhegeysanayna inuu hooyadeed ku yiri 17,000 haddaadan bixin gabadha waa ku dhaafinaya. Gabadha marka qaabkee buu u dilay? Ma bir buu madaxa
Okay, markuu codkaas soo diraayo oo reer gabadha wuu garaacaya. Gabadha habeenii maalin baa la garaacay, maalintii dambena waa ku dhimatay.
Haya.
Naftay kaga qaadeen uu si uu garaacay. Cabdalla kursi intuu hor dhigtay ayuu marba intuu kaco ayuu laad la dhacay iyo bahalkii intaas ku garaacaya, intaas uunta ka sarreysa gabadhii oo already aniga I believe inuu qoorta jabiya u malaynaa, sababtoo ah gabadhi waxaa la dhahay below the waist, maxaa la dhahay, waxay ka noqotay paralyze, may qaadi karin.
Okay, adiga hadda Fifi waxaa la yaaban tahay gabadha dhimatay soo maaha? Ana hadda waxaa ku hayaa mid nool oo shalay Fiiri, mid nool waa gabar Soomaaliyeed, Libiya hadda joogtaa.
Gabadha kaliya ma aha, 20 kala dira.
Qol baa la dhex geliyey, waxaa garaacaya wiil Soomaaliya, way qaawan tahay, hal mara ma wadato, wuxuu la dhacayaa tuubo. Mid kaloo Soomaaliyana waa uu duubaya, labay ku dilayaan. Shalay baa la soo geliyey baraha bulshada. Wallahi haddaad daawato, damiirka bini'aadanku inaad dhimataa kuu dhaamaysa. Waa gabar Soomaaliyeed.
Gabdhaha tacadudka badanaa lagu haya, luuqayga wuu buuxaa.
Ow ow ow.
Badanaa lagu hayaa.
Ow. Wallahi saan waxaan ka imaanaysaa.
Okay, now Omar su-aasha ugu soo noqdo. Omar hali Omar soo noqo. Sidaadi ku soo noqo. Okay, now iiga jawaab waxaad waa ku tusay. Now kiiska waa aragtaa. What do you think now?
Dee
Beenta iyo waxaa sheegaysay bal hadda ka jawaab.
Dee ninkan waa dembiile. Ninkan iyo Bisle isku boos ma taagna. Ninkan dembi baa ku cad, gabadhuu dilay baa ku cad, laakiin Bisle qofuu dilay miyaa ku cad? Ninkan waa dembiile. Ninkan waddan wuxuu joogaa dembigii uu galay iyo ciqaabtii uu geystay looga gudi karuu joogaa. UK buu joogaa, waa waddan sharci leh oo waddan weyna. Ninkan kiiskiisu waa another case weeye. Laakiin haddii Bisle lagu helo dembi noocan oo kale ah oo ninka sidaa u qiranaya, codkiisii la hayo, gabadhuu dilay la hayo, wixii oo dhan la hayo, haddii la keeno, dee Bislena waa dembiile. Wuxuuna joogaa, haddii Ilaahay ku reeyo, Jigjiga, meel fog ma joogo. Qof sharciga ka dhuuman karana ma jiro.
Sax weeye taas.
Qof dhuuman kara ma jiro.
Maya. Omar waa saxsanta. Horta dembi intaa lagma lagu hayaba Bisle, anaa hadda kuu sheegay. Dhalinyarta waxay sheegayaan dembi intaa lagma aha.
Bisle waxaa lagu
Garaacoon baa la leeyahay bas.
Bisle waxaa lagu hayaa Bisle waxaa lagu hayaa tuubbaa lagu hayaa, tuubo.
Garaacoon bay leeyihin.
Iyo garaac baa
Number two aan kuu sheego, dhalinyarta waxay ii sheegeen dacwoonaysa, waxay ii sheegeen inay iyagu Switzerland ka dacweeyeen oo Swisska la joogaan, Jigjigana ay ka dacweeyeen. Waxay dhaheen Swisska iyo Jigjiga ma iman kara labadaba.
Fiiri,
Allahu aclam.
Hal wiil hal Wiilaa dhahay anuu i dilay, kaasna wuxuu yidhi ani TikTok dacwo
Bisle dhegeyso.
Anaaba dacwo.
uma imaanayo, dacwadeeda Swiss ay ka furantaa, waana wuxuu u cararo.
Waxbaa inii sheegaya.
Ha, number two, Axmed yar kaloo dhahaa jira, Axmed.
Waxbaa inii sheegaya.
Assalamu alaikum. Can I add something?
Ah.
The thing is, Bisle xataa hatuu ku jiro dadka telefoon u dirdiraya xataa ma arkino. The problem is the fact that uu ku dhex jiro ma arkino in the first place. That's the issue. Magafaha iyo asiga wuxuu leeyahay mogtay telefoon le u dirdiraya dadka, telefoonka halkaana lagu ama sidaasaa lagu soo qabtay. That's the situation. So meesha ku jirtid ma arkino the kiiska markaa ku jirtid magafayaasha ku dhex jirtid, even though you're going and just making a phone call, that means that you're at the same level aan waxyaalahay sameynayaan waa u ogolaatay, cause hataa ogaan lahayd dadkan telefoonada u dirdiraysid, you could have went and helped them in another way, but then waa baxday, telefoon baa diraysaa. It's still the same crime, the same thing that you're doing.
Okay.
Yeah, true, in legal wise.
Hal waxaan Hal waxaan rabaa Fifi iyo isku filanaya inaan marka idinla wadaago. Bisle laba dembi baa lagu hayaa. Dembi waa dembiga ah in qof kastoo Soomaaliyeed uu lacag ka jaran jiray $100 dulsaar, sida wiilkii Moohaa uu sheegay. Qof kastoo baxaya ee lacagtiisa lasoo dirayo $100 buu ka qaaday. Lacagtuu Bisle Yurub ku galay waxay ahayd lacag dadka la dilay oo la garaacay laga qaaday, dulsaar baana la yidhaahdaa. Wiil baa meesha ka caddeeyey kow oo waxyaabaha lagu caddayn karo
Wiil iyo gabadhba ku dar.
Waxyaabaha lagu caddayn karo Bisle oo dee maxkamad lala soo taagi karo. Dembiga labaad, Bisle inuu garaacay oo dadka garaaci jiray oo u la dhici jiray oo qof walbana taleefanka waaridkiisa u ciyi jiray, u dhihi jiray "Lacagta soo dirso, haddii kale ninkan waa la waayayaa."
Ninkas
Labadaa dembi baa Bisle ku cad. Cunugan kale isaga oo meesha hadda ii saaran waa criminal, isagu waa dilaa. Ingiriisku joogaa, sharciga Ingiriisku marayaa. Haddii dad waxa weeye gabadhaas ka naxaya ay Ingiriiska joogaan, dee dacwadda way geen karaan meel walba, cunugaanna waa lasoo helayaa. Adduunyadana waxaa ka shaqeeya waxa la yidhaahdo
Shacibka Ingiriiska jooga ka dalbanayna inay ninkaa dacweeyaan. Wallahi ani hadduu Maraykan joogi lahaa, 50 state, United States lawyer u qaban lahaa.
Adduunyadana waxaa ka jira waxa la yidhaahdo
Warniyow haddii aad eeg, haddii lasoo qabto Cabdalle oo wax laga qabto, magafo kastaaba uu ka baqanaya arrinkan tahriibta.
Fiiri, adduunyada waxaa ka jira adduunyada waxaa ka jira ciidan la yidhaahdo Interpol oo aan ciidan ka badbaadi karin.
Wallaahi haddii Cabdalle waxba laga qaban waayo.
Meel walba adduunka way joogaan. Soomaaliya Interpol baa joogta, Canada Interpol baa joogta, Ingiriiska Interpol baa joogta. Ciidankaas waxa weeye Interpol waa dembiyada internationalka ah oo si waxaa loo sameeyey qof bini aadana intuu dembi waddankan ka galo uusan waddan kale ugu raaxaysan. Adduweynaha ciidankaas ka shiray, lacagtiisa waddan walbaa laga qaadaa, mushaarka ciidankaas waddan walba baa laga qaadaa. Dunidu hal ciidan bay leedahay oo international ah, waana Interpol. Interpol magafana way soo qaban kartaa, ninka la yidhaahdo Bisle, cunugaanna way soo qaban kartaa. Waxaana inay furmaan oo dadka bini aadankaa qof walba faylashiisa iyo caddayntiisa la yimaado, ilaan haddii la noolaado qof walba caddayntiisa wuu wadanayaa. Waxaana ma duugoobayaan. Dad Soomaaliyeed dhiigoodii weeye, dad Soomaaliyeed dhallinyaradoodii weeye. Cunugii hadaayit meesha ka degay wuxuu yidhi hooyaday waxay u dhimatay naxdintay anay iga naxday. Ay hadaayi Belamaafiya hooyadiis caayaysay oo lahaa hooyaday ha caayan, way dhimatay. Hooyadiis waxay u dhimatay naxdinay isaga ka naxday. Waa waxa ugu yar oo Liibiya ka dhacay, waxa ugu yar qof bini aadana, waxa ugu yar oo dhegihiisa maqlaan uu ka naxo, argagax ka qaado, waa kiiska ugu yar. Hooyaday naxdin baa u dhimatay. Waa daawanayseen shabeelka Mudug gacmaha meesha looga garaacayay waxay ahayd Liibiya, xera ay ahayd, xerayooyinka laga sheekeynayo. Marka Soomaalida waxyaaba waxaa jira laga qariyey oo aan loo soo bandhigin oo gaalada laftirkeedu aysan rabin inay Soomaalida ogaato. Aad baa Soomaalida looga qariyey arrinka tahriibka, dhibaatooyinka ka dhacay waa laga qariyey, waxyaabaha dadka ku dhammaaday waa laga qariyey, dadka ku dhintay waa laga qariyey. Kiiskan Xataa filimaanta tahriibka in la shido lama ogolayn ee la duubo. Sooraankii iyo jawaankii tahriibka dhigay riwaayaddii baa waxaa lagu leeyahay jawaan baaba mukhallasa oo Hargeysa fadhiya. Ma fahanti? Waaba wax la diidan yahayba in waxaan la shaaciyo, waaba la diidan yahayba. Sababta loo diidan yahay waxaa weeye Soomaalidu inay baaba'do, halkaa wada marto, waddankana lagala wareego. Waddankaa loo socdaa, meel kaloo loo socdo male. Dadkan waxa loo gurayo oo loo saarayo baabuurta oo mukhallaska loo fududaynayo oo Soomaaliya la rabaa, Turki baa raba, Imaaraadkaa raba.
Hay waka Xaqiiqadii dhabta ahayd haddaa ka hadashay, haddaad ka hadashay. Haye.
Aboo Soo qabo qofay falay ugu qoran tahay maa qaraxay soo qabo leeyihiin.
Imaaraadkaa raba. Imaaraadkaa raba. Waddankan waxaa la rabaa dhalinyaradiisa horta in laga saaro, waayeelkana toodu ay gasho iska dhintaan. Qof walba oo Soomaaliya jooga markuu dhammaado oo waddadaa ku dhammaado, meesha 9 jirka xiis ay wadatay uu tahriibay, 9 jirkii xiis meesha uu tahriibay, yaa la reebaya? Yaa haraya? Hu hadda adigaagan nin weyn baa taha, Dalmarow, Liibiyaadna dhex fadhidaa, waxaa usoo tagtayna ma garanaysid, meelaa u socotaa iyo waxa kaa horeeyana ma garanaysid. Nobody knows. Kharash baa kaa soo baxay, welina kharash baa kuu dhiman. Haddana rag kalea kugu soo daba jira. Marka arrinkan kiiskan magafe waa wax in badan la qarinayay, waa wax dadka
Waaw, su-aal baan qabaa. Dalmar baa su-aal weydiinayaa. Dalmar, ma maqlaysaa? Halo, Dalmar.
Haye, waa ku maqlaa walaal.
Hadda Libiya joogtaa. Libiya markuu qofku doon ka soo raacayo oo Talyaaniga soo aadayo, intee lacag iska qaadaya?
Horta niyow, anigu Tripoli baan joogaa oo Liibiya caasimadeeda ah baan joogaa, ma garatay?
Haye.
Meesha laga soo baxaana waa gobolada Liibiya.
Sawara.
Suwaara, Sabrata, Saawiya, gobollo badan baa laga soo baxaa, ma garanaysaa?
May, qiimaha lagu soo baxayo waa intee? Waa ogahay waxaas oo dhane.
Horta qiimuhu isku mid maaha, doonyuhu way kala qaalisan yihiin, isku mid maaha doonyuhu.
Haye.
Doonta ugu sarreysa waa 7000.
Tan ugu badan miya?
Waa ta ugu badan, waa 7000.
Waa tan alwaaxa ah?
Waa ta alwaaxa, feber baa la yidhaa, feber.
Waa garanaya. Haye, $7,000 baa buu qofku shubaya.
Haa, doon kale oo waxaa jirta iyaduna alwaaxa oo dusha ka bannaan iyadu oo aan laba dabaq iyo waxaa aan ahayn. Waa matoor.
Waa sidaas, waa sidaas oo aan la hubin inay naba tegeyso.
Dee sidee loo hubaa? Wax walba oo allaa qaalib baa loo dirayaa.
Okay, dadka fiiri.
Marka Anigu horta waxyaabo fara badan baanan shaacinahayn, ma garatay? Anigu dee Liibiyaan joogaa, ma garatay?
Ha, maya, adigu ogahay saaxiib, laakiin middaa sheegaya waxa waaye anigu waa dhalinyarada hadda ku haminaysa inay soo tahriibaan. Idinkoo idinku dhacday oo meesha waa joogtaan, laakiin kuwa hadda kadib lifekan daawanaya oo raba inay soo tahriibaan waa ujeedaan, waa maqlaysaan.
Haye.
Waa waxa weye $7,000 oo aadan hubin intaa xeebtaa tagto, xarig ma la qabsado male, buur male, waxa weeye geed male, waa adiga Ilaahay. Marka dhalinyaro, hayse soo halliginina, naftiina ha halliginina. Waxba tahriib waa waqti adag baa lagu jiraa. Waalidkiina ciqaabta ka daaya. Waalidka aad waxa kasoo tegaysaa, waalidka waxba aan haysan. Xilli abaaraa baa lagu jiraa, weliba xilli xun baa lagu jiraa, roob la-aan iyo jilaal iyo waayo adduun, waqtigu iska adag yahay. Waalidka maalin walba adoo tuubo lagu garaacayo, fiidyo oo u duubayso, lacagta uusan awoodin. Soomaali xataa hadday ku kacdo, meel maanta wax laga keenaya ayna jirin. Dadkii qurbaha joogay tahriib dee cidna tahriib kuma caawin karaan. Oo maanta adoo qurba jooga haddaa qof tahriib Libiya jooga wax ku darsato, waxa weye tixraac baa kusoo gelaya oo adigii baa waxa qiilqiil gelaya. Isku dhalinyaro, naftiina xagge u haligaysaan, xagge u socotaan? Oo Soomaalida waxyaabaha qaar dhacaya ku cibro qaata. Tahriib joojiya.
Laakiin meesha ka bilaabanaysa waxaa waaye Soomaaliya. So dadka Soomaaliya joogo oo waxaa sameynaya ma arkin oo cayaalka soo dirayaan to begin with.
Fifi fifi maadaa digay soo lagu tuuray.
That's the issue.
Waa dhacay uun maaqa, waa dhacay, waa may TikTok hawada ka baxeen idinka ma aha.
Marka wallahi saaxiibayaal, waa halis waaye, iska ilaaliya.
Waa Dalmarow Dhalinyarta adiga waxay kugu tufayaan luuqaagaa soo fiiriya, dee waa loogada kuu saaranaya adduunkaas.
Haye.
Daas way kuu leeyihin maantana Dalmar waa magafe.
Ne horta dadkan way iska xaraabaysanayaan.
Wallahi kubati ku dhigla Caadi.
Magafe qofka afka waa laga odhan karaa, laakiin magafe ninkii ah shabakada maba soo fuulaba, uu ka gabadaa, ma garatay? Iyadoo dadku social media keenaan oo isagoo kasoo qaadaan mooyaane.
Wallahi way soo koraan iyagoo indha adagay soo koreen. Qaar baa xera haysto laga soo dhex wacay, xerada Maxamed Soomaaliyana laga soo dhex wacay kawar.
Dee kuwaas waa qaar caddaystay oon Yurub u socon weeye.
Wuuba cadaystayba, haa, wuu cadaystayba, aad u cadaystay. Wuxuu yidhi aniga waa haystaa tumbadii, dadkana waan dilaa, Dantaan ii geysay, laakiin anu hablama kufsado dee wuu isfaanaya leene. Qofna weli ma dilin.
Taa horta taa lagama aqbalayaba, lagama aqbalayaba.
Lagama aqbalaya. 100 kiisaan ka haya xeradaas, wallahi 100 kiisaan ka haya nimanka jooga damiirka xun.
Aniga okay Ani su-aasha qaba waxa waaye, qofka dhalinyarada ah oo maanta soo tahriibaya oo hooyadii aan dhaqaale haysan, aabihii dhaqaale haysan, ee family iyo meel uu ku tiirsan yahay ayna jirin, ee maanta lasoo qaado, Soomaaliya laga soo qaado, Egypt la keeno, Libya lasii dhex keeno, la yidhaahdo $8,000 bixi, qofkaas yuu isku haleynaya aan Ilaahay ka ahayn? Bal su-aasha ayaa ka jawaabi kara. Yuu isku haleynaya ee og misna xaaladda Libiya ka jirta in laisdilayo, laisgaraacayo, macnaha waxa weeye kab afka laiska gelinayo? Yuu isku haleynaya qofkaas aan Ilaahay ka ahayn? Bal su-aasha ayaa ka jawaabaya.
Horta cid ka jawaabi kartaa su-aasha ma jirto. Cidda soo tahriibaysaana waa waxa weeyaan dhalinyaro yaryar oo aan ma garanaysaa. Horta Soomaalidu waa indha ku garaadle baa la yidhi, waxay arkaan ayuunbay xaqiiqsadaanun haddaad
War bal sugaa hal mar, darmaro ii kaadin abti, iga raalo hal mar. Dhalinyarada hoos fadhiday, aniga moreer qolkan kama hayo, isoo qabay, isoo qabay.
Yaa kuu soo qabtaa baay? Sheeg, anaa kuu soo qabanaya.
Waa tiimkayga ee daba socda, soo dhawaada.
Weeye?
Horta aada u mahadsantihiin. Waa tiimkii qolkii kale iga soo raacay. Gabadha isoo qabtay Nadra, Nadra baa ugu qoran gabadhaas isoo qabay leeda.
Nadra.
Qof falaaya la leeyahayna soo qabta idinku leeyahay falaaya.
Ninkana Hayade muu soo qabto? Ani ma arko wax Howlo kalaa busy ku ah, dhagahu igu jiraa
Ani ma hayno.
Dee
baa.
Nadra.
Waxaya magacyada ii sheegay, qof walba iskama soo qabanaye.
Nadra. Nadra. Gabadha Nadra ugu qoran tahay iyo falaaya qof ugu qoran.
Omara fadhiya meesha, Omar ma soo qabto?
Omar imuu maqlayn, waan wada buuqaynay hal mar.
Omaro.
Nadra kuma jirto abaye.
Aamus igu hayabe.
Telefoon buu ku hadlaya.
Shaquu ku jiraa.
Haha, isaga shaqo wuu busy waaye.
Nadra, ubax soo tuura abaye.
Yaana soo qabtaa tiri? Aadow, aadow, maxaa tiri? Tiimkayga baa halkaa ka arkaaye. Na maxaa u malaysaa? Wallahi Soomaalida informationka ku fiican isku filanaya, waxa infoga soo gudbinaya waa yaabaysaa. Wallahi dadka dad fiican waay. Guuleed waxay Garowe.
Soo gudbi ninka UK jooga hala soo xiro.
Way keeneen adreyskii keeneen oo saddexan.
War meelaha baabuur Soomaalida.
Adreyskay keeneen. Qol nambarka hotelka deganaya keeneen.
War Omarow, gabadhan fiifi saxaawo xil saar.
Idris maa la keenay UK.
Haa.
Mudaraad saxaawo.
Ay dee maxkamada lagu furo.
Hadda xataa kuwa hoos kusoo qoray arkay.
We need wariye.
Bisinka ninka waa la dacweeyey. Booliisku waxay dhahay annaga nagu daaya, annaga nagu daaya, idinka waxaa soo keensataan markhaatiyaashiina soo aruuriya.
Magaciisa.
Haa?
Nadra gabadhan miyaa?
Wariyaha magaciisa ii sheega, Cabdi something.
Nadra gabadhan miyaa baye?
Waxaa raba inaan dhaho haddii labadaas oo cadaa oo cayaalka soo dirayaan, cadaalad ayakana hala saaro, cause dhibaatada dhan waxay ka imaanaysaa kuwa Soomaaliya joogo, cause they're taking commission.
Gabadha codka kaaleys.
Ma ogido lacagti markii dhinacan loo soo diro commission ay qaadanayaan, so xagga kasoo bilaabo shaqada.
Fifi nambarkaa ii soo qoray qorod.
Okay, Falena waa soo qabtay. Falena waa Falena waa ninkan maho.
Fifi, ma maqashaa?
Haa biibi, waa ku maqla, haa, haye.
Nambarkaa ii soo qor.
Horta
Aan kusoo wacay.
Haye.
Isku filanay.
Haye.
Isku filan.
Haa.
Niiri, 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 dadka waa loo turjumaano. Iyadu Soomaali saxa ku hadmayso, English bay ku daraysaa. Dadka daawanaya loo turjumaano.
Say wallaahi ah iga raali noqda.
Ani Soomaalina ku hadlaysaa oo haystabe, maxaa Ingiriis ma ku hadlaysay?
Okay.
Labada luqad mar bay seekee dhex darsantaa.
May English bay ku daraysaa.
Haa, adi ma fahmi kartid because English speaker aa tahay, ma fahamtid? Weliba dadka isku dhex daraa tahay adigaba iyada camal aa tahay. Annaka camal ma ka dhex garanayna bad qofka hoosta jooga. Waxay idinku tiri gabadha, nimanka Soomaaliya dadka kasoo dira kuwa ugu waaweyn soo qabta, informationkooda soo gudbiya. Dhibaatadaba waa iyakee. Falaay, haye, maxaa nagu soo kordhin rabtid?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamay. Bisle, adiga waan soo tahriibay, xaraas anaa joogay, bisle muqalas waayo.
Kan day muqalaskii magafaa isaga darsan, anooba iga daran yaha kan.
Muqalas af Soomaaliga lagu dhahaa.
Wartiinkayga kalaataa joog maal. Maxaa fahansanid?
Horta bisle, ani waxaa soo galay xaradaas.
Waaye siidaa Siidaa, anaa su-aalaha weydiinaya, siidaa waaye. Bisle ka waran.
Hay su-aalaha way weydiin kartaa, bilow. Anaa su-aal kastana kaaga jawaabay.
Okay, siduu magafo u hayso, bal ka waran iyo xerada.
Magafo wuxuu ahaa qofka u dhexeeya Soomaalida iyo adi teleefanada haya, macnaha familadu wacaa, asagaa la hadlaya familka, ma fahanti? Laakiin teeda kale familka xitaa markuu waco maamooyinka, khaasatan maamooyinka xitaa wacaan jiray, ma fahantay? Xitaa xilli waxaa xasuustaa oo laba wiil oo xanuunsanaa jirtay. Wallaahi bilaahi been in ma sheegaya, Ramadaan waay, inuu bac caadi ah intuu soo qaatay uu madaxaas u geliyey. Marka heer waxaa dhacday xitaa maalin aniga waan joogay xaradaa joogay, war ninkii ninkaa waa anoo nool ninkii dilay.
Oo familkayga dhahay maamadayda intuu reerkii ay soo waceen, aniga meel kale joogay, xaradana waa weyn tahay, meel baa la iskaga harsaa. Subaxdii aa lasoo kacaa, wuxuu dhahay wiilkaaga waa dhintay. Anoo nool ninkii tacsiyii dhiga waaye ninka. Marka Bisla waa muqalas.
Okay, waa saddex qodobo keliya ka jawaab.
Haye.
Ninkana ma telefoon garaacu ahaa, ma ninka xerada haystuu ahaa, ma dadku leyn jiro kaabuu ahaa? Saddexdaa midkeebuu ahaa?
May, dadka ma layn jirin kaab. Horta xarada macnaha waxaa haystay nin Axmed la dhahaa, oday oo jaadiis ah baa haystay. Ninkan
Sax.
wuxuu ahaa markaa ninka taleefanada u garaaca.
Falay, intee joogtaa hadda?
Af Carabi uu garanaya, ma fahantay?
Intaadi. Falay, intee joogtaa adi hadda?
Ani Ingiriiskaa jooga, maasha Allah.
Ku soco. Alxamdulillah.
Marka ninka af Carabi uu garanayaa, familka asaa la hadlay, familadii lacag hala soo dira, lacagta waa intaa, waa intaa, wiil haddaa la soo diri waayo qofkaa ka sabra, waa la dilaya. Marka ninka waa muqalas, saasaa dhihi karnaa, ma fahantay?
Way, isagu telefoonku dadka u garaaci jiray, manuu dili jirin miyaa mise wuu leyn jiray?
Dili jirin, isku af matiina ii kaada Dalmar. Ma garaaci jiray dadka, ma garaaci jiray?
Dil maxaa? Tuubada waa socotaa.
Haa.
Weydii Fifi.
Ozil, laakiin teeda kale intu waa ku jira beenuu sheegaya, ma fahantay?
Isku luqad ma tihiin. Haye, ku soco.
Marka wiil kalena waa jira, asagana la dhahaa Buux la dhahaa. Like wiil kalena wuu la shaqayn jiray, Buux la dhaho. Marka ninkaa muqalas uu ahaa.
Wiilka reer Jabuutiga miyaa, ka Jabuutiyaanka?
Mid ma garanayo Jabuutiyaan haa, wax saasuu ahaa, ma garanayo.
Isagana wuu garaaci jiray dadka.
Kaasna wuu garaaci jiray dadka, kana wuu garaaci jiray. Marka Ozil been uu in sheegayn waxba been uu Ozil in sheegay, ninkaa muqalas uu ahaa. Calaa kulli xaal hadal aan kasii badinayn.
Taasaa muhiima. Teleefonkani waxa ay dadka garaaci jireen, intaas dadka sheegeen gabdhaha, laakiin muu garaaci jirnaa la dhahay, run maaho taas?
May, gabdhaha kala xaraa ahaynay anaga. Gabdhaha Kala xara, haa, laba xaro isku dhagan, laakiin aan gabdhaha xarada kale ahayn, laakiin ma arki jirin anaga gabdhaha wax lagu sameyn jiray.
Kala xara. Sax. Idinka adiga waxaad joogtay xeradii dambe ee timirta miya?
Ani tan koobaad iyo tan labaad waa joogay, labada xaraba.
Labada baad joogtay. Okay. Waxaa maqalnay xerada koowaad inuu isaga ikhtiyaarkiisa dadku garaaci jiray, carabka uu dhihi jiray garaac, oo isaga xataa dhowr mar lagu garaacay, dadku garaaci waay darteed. Run miya?
Ani ma arag taa, been waaye. Laakiin been waaye taa.
Okay.
Waqtiga weydii Fiifina.
Ani 2016.
Ha, sanadkee waay sanadka adi soo martay?
16kii.
16ka soo martay.
Yeah. Laakiin kuma raagin, wax yaraa joogay, waa kasoo tagay. Xarada labaad nooga imaado waa garaacnay xitaa ciilka loo qabo xarash.
Oo Yarka xerada labaad koowaad adi waxaa ka wadaa, xerada labaad waxaa ka wadaa tii doonta laga raacay.
Taasuu nooga imaada isaga habeenkii.
Taasaa ku garaacdeen.
Xitaa waa dilnay, waan garaacay, annagaa garaacnay, Soomaalida dhanaa iskugu tagtay, waa la garaacay Bisle xitaa.
Marka xeradaas 16 soo martay, mid kale kasii horreysay. Adiga ma tan geedaha lahaa soo martay mise tan banaanka ah?
Axmed Daqiiq iyo xaro kalaa jirtay oo Bin Waliid ku yeesho.
Axmed Daqiiq miyaa soo martay mise Bin Waliidka?
Axmed Daqiiqaa soo maray, Bin Waliidna waa soo maray, labadaba soo maray, labada xaro.
I got you. Wiilka wuxuu idin leeyahay xerada labaad iyo xerada koowaad idinka leeyahay waxa waaye waa xeradii Bisla joogay iyo tii doonta laga raacay. Bad wuxuusan ogeyn xero kale xerada oo Bisla joogi jiray meel kale kasoo guuray.
Tan Axmed Daqiiq ay ahayd isaga. Tan macnaha muqallaska ka ahaa.
Axmed Daqiiq laftirkiisa meel kale kasoo guuray, haa.
Marka Axmed Daqiiq lacagta marka la dhiibo oo lacagta dadka laga wada bixiyo, boqol boqolaa loo diraa camal, gaariyaa la saarayaa, Tripoli ama Benwalida la geynaa dadka. Marka waxaa dhacday adi markii bil ka bacdi ah xarada kale lacagtii nagala bixiyey oo tagnay xaradii kale, ninkaana noo imaaday Bisle, dadkii dhan way u wada xinaaqsan yihiin, waa la garaacay. Adi habeenkii waan dilnay, adiga dhibaataa dhacday habeenkii dhan. Ninkii macnaha bodyguard jira, xabaduu nagu seexay habeenkaa. Marka Bislaalka walaa muqalas waa dhihi karaa aniga, ma fahantay?
Sax, waa ku fahmay. Horta hal mida saa ka sheegaysa adiga yarka hadda oo sii degayay inuu 2016 isaga naftarkiisa soo baxay oo kasoo tagay meeshii saxaraha, uu imaaday meesha doonta.
Been waaye.
Ha.
Been.
Goormuu imaaday meesha doonta?
2016 dhexdiisu soo baxay isaga.
Ha, saas yarkana saasuu sheegay, laakiin wax ma garaaci jirin, xoogaa u yar qarqarnaya.
Dhexdiisa. Wuu garaaci jiray, been waa waxaas uu iin sheegin. Hooyooyinka xitaa wuu caan jiray, maamooyinka telefonka markuu ka qabto, like disrespectful, like wuu caan jiray.
Soomaaliya mid ma idiin sheegaa? Dadkan Liibiya jooga waa laga daran yahay. Dadkii abaar baa dishay, hala badbaadiyey. Dadkan ayagaa soo tegey, $17,000 iyo wax lagu sii daayey iyo adduun iyay u baahan yihiin. Dadkan